يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Culima, cashirkeenna sideedaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka dabcadiisa saddexaad waxaan ka bilaabaynaa bogga 48 iyo tacriifu lmudaaric. Mudaarica laba dhinac baynu ka baranaynaa, xagga tilmaamidda iyo xagga calaamadaha. Amarka ayaa inoogu soo xigo. Amarkana laba dhinac baynu ka baranaynaa, xagga tilmaamidda iyo xagga calaamadda. Waa afar. Markaa xarafka laftiisana waxaynu ka baran doonaa, hadduu Rabbi ogolaado, laba dhinac baynu, saddex dhinac baan ka baranaynaa: tacriifka xarafka, qaybaha xarafka, calaamadaha xarafka. Saddexdaa dhinac isku geynta layliskiina wuu u wada dhaxeeyaa oo dhammaantood buu layliskuna u soo wada noqon doonaa. Haddaba sideed qodob ayuu insha Allahu tacaala casharkeennani ka hadli doonaa. Laba waa mudaaric, waa tilmaamidda mudaarica iyo calaamadaha mudaarica. Labana waa amar, waa tilmaanta amarka iyo calaamadaha amarka. Saddexna waa xaraf, waa tilmaanta xarafka iyo qaybaha xarafka iyo calaamadaha xarafka. Halina wuxuu noqonayaa dhammaantood oo waxa uu wada noqon doonaa halkaasi gebi ahaan wuxuu u soo noqon doonaa laylisyadii dhammaantoodu soo laabanayey. Tacriifulmudaarici, mudaarica tilmaamidiisa. Wa huwa mudaaricu maaka weeyi dalla tusiyey calaa zamanin, zaman tusiyey, zamanka oo yaxtamilu badhaya alxaala, xaalka oo wakhtigaa markaa jooga ah, iyo walistiqbaala, istiqbaal oo wakhti soo socda ah. Mudaarica sidiisa waxaa la yidhaha maa dalla. Maadaasi waa jinsi oo kale, meeshii bay dhacday, asalkeeguna waa lishumuul. Dalle markaad tidhaahdo, wixii aan dalaalada lahaynee muhmalka ah baa inaga baxay. Calaa zamanin markaynu nidhaahno, waxa inaga baxay ismi iyo xarafba way baxeen. Yaxtamilu alxaala walistiqbaal markaad tidhaa, waxa inaga baxay maadi iyo oo maadigu maadi buu tusinayey, iyo amar oo isaguna istiqbaaluuna. Yaxtamilu alxaala walistiqbaal. Wa huwa mudaaricu maa ficilka weeyaan dalla tusiyey calaa zamanin, zaman tusiyey, zamanka oo yaxtamilu badha alxaala, xaal, iyo walistiqbaala, istiqbaal. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaagaoo kale ka ku sugan: yafhamu, wuu fahmayaa, addaalibu, ardaygu, adarsa, cashirka. Ficil mudaaric baa halkaa ku jire mee? Waa yafhamu. Tilmaanta sidee baynu uga helaynaa? Kow horta maa wuu yahay, waa shay. Dallana wuu yaho, waxbuu ina tusinaya. Calaa zamanin wuu yahay, zaman buu yafhamu leeyahay. Yaxtamilu alxaala walistiqbaalo, hadduu fahmaya waa xaal. Yafhamu, waa fahmayaa, addaalibu, ardaygu, adarsa, cashirka. Calaamaatulmudaarici, mudaarica calaamadihiisii baynu halkan ku arki doonaa. Lilmudaarici, mudaarica waxa u sugnaaday calaamaatun, calaamooyin baa mudaarica u sugnaaday. Wahiya, calaamooyinkaasina, alcalaamatu, calaamadda aluulaa ugu horaysa, asiinu, waa siinta. Siin baa mudaarica calaamadu ah bilowga hore ka gasha. Qaala tacaalaa, Alle ayaa yidhi: wasayaclamu, waa ogaan doonaan, alkufaaru, gaaladu way ogaan doonaan, limanka ay u sugnaatay cuqba daari, cidhibta wanaagsan ama daarta dambe cidhibteedu. Daarta dambe cidhibteedu cidda yeelanaysa gaaladu way ogaan doonaan. Maxalushaahidkeennu waa wasayaclamu. Sayaclamu markaynu nidhaahno, ereyga yaclamu waa mudaaric. Daliilka mudaarica sheegayana waa siinkan hore. Mustaqbal buuna ka dhigayaa, wax soo socda ayuu ka dhigayaa. Wasayaclamu alkufaaru liman Cuqba daar. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa ah ayaa gabay tiriyo, wuxuu leeyahay gabayaagu: sayadkurunii qowmii idaa jaadda jidduhum وفي الليلة الظلماء يفتقد البدر. فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون. Sayadkurunii way i xasuusan doonaan qowmii, aniga tolkay ayaa i xasuusan doona, idaa jadda marka ay dhab noqoto jidduhum dhabtoodu. Daliilkiibuu keenay oo wuxuu yidhi: wayuftaqadu waaba la tabaaba, albadru dayaxa ayaa la tabaa, fi leylati habeenkii dhexdiisa, adalmaa'i aadka u madoobaa. Habeenka madow baa dayaxa la tabaa, anna dayax baan ahay oo markaan dhaco ayay tolkay itabi doonaan buu yidhi. Sayadkurunii way itabi doonaan ama way i xasuusan doonaan qowmii, aniga qowmkay iyo tolkay ayaa i xasuusan doona, idaa jadda marka uu dhab noqdo jidduhum dhabtoodu. Wayuftaqadu waa la tabaa albadru dayaxaba fi leylati habeenkii dhexdiisa adalmaa'i aadka u madoobaa. Haddaba sayadkuru waa ficil mudaaric. Daliilkaan ku garanaynaana waa siinkan bilowga ka dhacay ee sayadkuru. Siinkaa hore wey yadkuru ya'da ka horeeya. Xarfulmudaarica uu siinku ka hormarayaa ya'da wuu noqon sida sayadkuru, ta'na wuu noqoni sida satadkuru, nuunna wuu noqoni sida sanadkuru, hamsena wuu noqoni sida saadkuru. Siinku intaba waa ka horayn karaa. Siinku markuu mudaaric haddaba uu calaamad u noqonayo waa marka kelmadda uuna ka tirsanayne laga maarmi karayo. Haddaad laakiin mooddo inuu siin kastaa mudaaric calaamad u yahay, dee Salmaan baad odhan waa mudaaric, Salmaan waana magac. Waa siinkan bilowga dhacay waa maxay? Kelmaddu ka tirsan yahay oo lagama maarmayo. Salmaan haddaad mooddo siinkani kii kelmaddu ay ka maarmaysay, dee ka jaroo balna maqashii waxa kuu soo hadha. Ama waxaa dee salime ayaad mudaaric moodi, salima waa maadi oo sawka siin xagga hore ka maray. Siinkani kelmaddu ka tirsan yahay, kelmadoo dhammaystiran siinka ka horeeya ayaa mudaarica daliil u noqon jiray. Alcalaamatu calaamadda athaaniyatu ee labaad sawfa weeye, calaamadda sawfe loo yaqaan. Siinku waa xaraf, sawfana waa xaraf, bilowga horeyna ka galaan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilaahi ilaahay rumeeyey, wa rusulihi rusushiisana rumeeyey, walam yufariquu aan kala geyn bayna axadin axad dhexdood aan kala geyn oo minhum rususha ka tirsan, ulaa'ika kuwaa sawfa yu'tiihim gadaal buu ka siin doonaa ujuurahum ajriyadooda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembiga aad u dhaafa, raxiiman oo haddana aad u naxariista. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay laba qodob dadka laga helo in Ilaahay aakhara uu ku macsuumi doono ajriyadooda oo dhammaystiran in la siiyo. Si kalena waxa loo dhigay oo balaaqaysan in loona naxariisanayo dembigana laga dhaafayo. Labadaa qodob waa usluub kalaa lagu sheegay raxmadda iyo makfirada, usluub kalaa lagu sheegay, laakiin usluubka tooska ah inuu Ilaahay ajriyadooda gadaal ka siin doono ayaa usluubka tooska Ilaahay uu inoo sheegay. Labada shardi ee haddaba ajrigaaga aakhare aad ku helaysaa waa aliimaan wa cadamu tafriiq bayna axadin minhum. Waa aliimaan, inaad horta rumayso Ilaahay iyo wixii rumeeya uu ina yidhi, iimaaniyaadkii oo dhan. Ilaahay waa inaad rumaysood, rusushii rumaysood, kutubtii rumaysood, bacigii, qiyaamadii rumaysood, qadarkii rumaysood, qadi wixii rumeeye la yidhi oo dhan markaad rumayso waa kow. Haddana walam yufariquu bayna axadin minhum, rususha inaan dhex gallo oo midna qaarna aan jeclaanno soo dhoweyno, qaarna aan nacno, diinteennu inama farayso, waa khalad. Walam yufariquu bayna axadin min rusuli, bayna axadin minhum, rususha mid ka midana waa inaan la kala qaadin oon rususha la kala qaadin. Labadaa qodob marka la helo waxaa ka dhalan doona sawfa yuutiihim ujuurahum, in Ilaahay ajriyadooda uu siin doono. Ajriyadoodii oo dhammaystiran baa la siinaya. Haddana waxaa la yidhi wakaana Allaahu ghafuuran, Ilaahay dembiga hadda aad buu u dhaafaa. Dembiga uu ka dhaafaya aayaddu ma aha, laakiin waa qaab sarbeeb ah. Ilaahay dembiga aad buu u dhaafaa waxay ka dhigan tahay dembiguu ka dhaafi. Ilaahay waana naxariis badan yahay waxay ka dhigan tahay waa loo naxariisan. Waxaynu isla haynaa in ajrigii la siinayo oo dembigii laga dhaafayo oo raxmad dhammaystiran Ilaahay uu ku abaalinayo subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilaahi Ilaahay rumeeyey, wa rusulihi rusushiisiina rumeeyey, walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin axad aan kala geynin minhum rusushii ka tirsan, ulaa'ika kuwa sawfa yuutiihim gadaal buu ka siin doonaa Ilaahay ujuurahum ajriyadooda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembiga aad u dhaafa, raxiiman oo haddana aad u naxariista. Sawfa yu'tiihim, yu'tii ayaa ficil mudaarica. Daliilka aan ku garanayno yu'tii inay ficil mudaaric tahayna waa maxay?
Waa sawfada ka horaysa. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeye: Wakullu unaasin sawfa tadkhulu baynahum duwayhiyatun tasfaru minha alanaamilu. Wa kullu unaasin, dadka oo dhan, sawfa tadkhulu, gadaal bay ka soo geli doontaa, baynahum, dhexdooda, duwayhiyatun, musiibo ayaa soo kala dhex geli doonta, musiibada oo tasfaru ay huruud noqon, minhaa, musiibada darteed, alanaamilu, xubnuhu. Wuxuu gabayaagu ku leeyahay dadka oo dhan waxaa soo geli doona dhexdooda musiibo, waa la kala dhiman doonaa. Haddaad isjeceshihiin ama ehel iyo qaraabo isku duubanaya hadda joogto, kolley waa kii la kala dhintay ee maalinba siduu midi u dhimanayo ama dhowr ay u dhimanayaan baa la wada tegi doonaa. Wa kullu unaasin, dadka oo dhan, sawfa tadkhulu, gadaal waxaa soo geli doonta, baynahum, dhexdooda, duwayhiyatun, musiibo weyn oo tasfaru ay huruud noqon, minhaa, musiibada darteed, alanaamilu, xubnuhu, xubnuhuna ay huruud noqonayaan. Waxa weeye huruudda waxaa la yidhaahdaa ninku markuu yaxyaxo wuu casaadaabay odhan jireen, markuu farxana wuu caddaadaa, markuu murugoodana wuu, markuu naxana wuu madoobaadaa, markuu yaxyaxana ama uu de waxaas yimaadeen dhinacaas oo kale huruud huruud buu noqdaa bay yidhaahdeen. Haddaba waa huruudda sidaasuu tasfaru u soo qaatay, huruud bay xubnuhu noqonayaan. Xubnaha wejigaa ka mid a, hamoodin gacmahaagii uun. Gacmihii iminka alanaamil buu magacaabo, xubintii gacanta ayuu magacaabay, macal wejigaaga ayay ka muuqanaysaa. Markaa maxalu shaahidkeennu waa tadkhulu. Tadkhulu waa ficil mudaaric, daliilka inoo sheegayaana waa sawfada ka horaysa. Sawfa tadkhulu, sawfadani mudaaric waxaan ahayn ma gasho. Mudaarica labadaa daliil buu la gaar yahay, waa siin iyo sawfa, labaduba bilowga hore ayay ka gelayaan. Maa yashtariku, kay wadaagayaan, almaadi, maadiga, iyo walmudaaricu, mudaaricu kay wadaagayaan, oo min alcalaamaati, calaamooyinkii ah. Calaamooyin waxaa jira maadi iyo mudaaric ay wada leeyihiin. Qad, ereyga qad ah waxaa wadaagaya bihaa qada almudaaricu, mudaarica, iyo walmaadi, maadiga. Qad mudaaricana way geli, maadigana way geli, amarka laakiin ma gasho, ismigana ma gasho, xaraf kalena ma gasho. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, lidukhuulihaa, qadda geliddeeda waxaa loo shardiyaa, calalmaadi, maadiga dushiisa ay gelayso, arbacatu shuruudin, afar shardi. Qad markay maadi gelaysa afar shardi ayaa laga rabaa. Wahiya, afartaa shardi: alawalu, ka koobaad, an yakuuna, waa inuu yahay, muhbatan, muhbat. Qad markay maadi gelayso manfiyuuna noqonin, maa jaaa oo ma iman ah qad ha ku darin, waayo waa manfi. Jaaa, wuu yimiduun ku dar markay muhbatka, qad jaaa. Aflaxa waa muhbat, ku dar qad aflaxa almu'minuun. Alawalu, shardiga koobaad, an yakuuna, waa inuu maadigu yahay, muhbatan, muhbat. Falaa tadkhulu, ma gasho, cala almanfiyi, ka manfiga ee la anfiyey. Athaani, shardiga labaad, an yakuuna, waa inuu yahay ficilka maadi, mutasarifan, mid mutasarifa waa inuu yahay. Mutasarif waxa weeye mid maadi iyo mudaaric iyo amar laga keeni karo, sida jalasa yajlisu ijlis. Jalasa waa maadi, yajlisuna waa mudaaric, ijlisna waa amar. Haddaba jalasadaa maadigii waa mutasarife, qad weygeliyo, qad jalasa baad odhan. Jaamid baa la diidayaa. Laysa waa jaamido, iyadu maadi mooye mudaaricna male, amarna male. Haddaba laysa qad laysa ha odhanin oo qad laysa ha ugu dhawaaqin, waa khata'e. Athaani, ka labaad, an yakuuna, waa inuu yahay, mutasarifan, mid mutasarifoo isbedbedelaya. Falaa yajuusu, ma bannaana, dukhuuluhaa, qadda geliddeeda, cala aljaamidi, ficil jaamida ay gasho. Ereyga qad ihi ficil jaamida inuu galo lama ogolo oo waa mamnuuc, sida layse oo kale. Athaaliu, shardiga saddexaad, an yakuuna, waa inuu yahay ficilka maadi, khabariyan, khabari waa inuu yahayoo inshihii baa la diidaya. Khabarka waxaa loo yaqaanaa waxa run iyo been yeelan kara. Hadda haddaan idhaa roob baa da'ay, runna way noqon kartaa hadduu da'ay, beenna way noqon kartaa hadduuna di'in. Kolka khabar baa kaasoo kale loo yaqaana. Laakiin haddaan kaalay ku idhaahdo ama zawajtuka bintii haddaan ku idhaahdo, dee kaasi khabar ma aha, waa inshe baa la yidhaahdaa, run iyo been ma leh. Haddii aan fadhiiso ku idhaa oo lagu yidhaa ma run baa mise waa been, ka waran, maxaad ku jawaabi? Fadhiisadu runna ma aha, beenna ma aha, waayo waa inshe. Inshaha haddaba sidaa fadhiiso oo kale waa amare. Inshe waxaa jira iska khabara, iska maadiya baan doonayaa, sida alfaadulcuquudka iyo kii geli jiray. Athaaliu, shardiga saddexaad, an yakuuna, waa inuu yahay ficilka maadiya qad ay gelaysaa, khabariyan, khabari, mid run iyo been yeelan kara. Falam yura, lama arag, wahiya, qadiyo, daakhilatun, gelaysa, cala alinshaa'i, inshaha. Qadu inshaha ma gasho.
Oo wax inshaa qad ha ku darin. Alraabicu, shardiga afraad, allaa yufsala, yaan la kala saarin, baynahaa qadda iyo wa bayna alficli, ficilka maadi. Qad iyo ficilka maadina yaan la kala saarin. Wayajuusu, waxa bannaan, alfaslu, in la kala saaro, baynahumaa, dhexdooda, bixalifin, dhaar lagu kala saaro. Qad wallaahi jaaa Caliyun, qad jaa'adii baad qad wallaahi jaaa Caliyun, taasoo kale way iska bannaan tahay. Afartaa shardi ayaa loo baahan yahay qad markay maadi gelayso in maadiga aynu ka helno. Waa inuu muhbat yahay, manfigaa la diidaya. Waa inuu mutasarif yahay, jaamidkaa la diidaya. Waa inuu khabari yahay, inshahaa la diidaya. Waa inay mutasilo tahay, ay la xidhiidhsato kii munfasilka ahaabaa la diidaya, ilaa in dhaar lagu kala saara mooye. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, lidukhuulihaa, qadda geliddeeda waxaa loo shardiyaa, calalmudaarici, mudaarica dushiisa ay gelayso, shardaani, laba shardi baa la shardiyaa. Humaa, labada shardina waxa weeye, an yatajarada, inuu ka qaawismo mudaaricu, min calaamati tanfiisi, calaamatu tanfiis. Siin iyo sawfe ayaa calaamatu tanfiis la yidhaahdaa. Mudaaricu siin iyo sawfe yuuna wadanin markuu qad qaadanayo. Oo haddaad iminka sayaquulu qad ku dari, qad sayaquulu baa laguu diidan yahay. Sawfa yaquulu hadday sawfe qaadato, qadda ha ku darin, qad sawfa ha odhanin. Kolka ereygan qad ihi ficilkan mudaaricu gelayaa xarfu tanfiis ha ka madhnaada, siin iyo sawfe ah. Wahiya, xarfu tanfiiskuna, asiinu waa siinta iyo wa sawfe, ereyga sawfe ah weeyi. Xarfu tanfiis ha ka madhnaado. Anlaa yadkhula, yuuna gelin, shardiga labaadna, calayhi, mudaarica dushiisa, naasibun, mid nasbiya, iyo wajaazimun, mid jasmiya. Lan iyo lamna lama ogola. Haddaad lam yelid tidhaahdo, lam yelid oo yelidii lamta aad ku jasmiso, ha u qaadan qad inaad ku sii dari oo qad lam yelid aad odhan karayso. Haddaad lan tidhaa, lan ajlisa, qad ha ku dari, qad lan ajlisa ha odhanin, ilayn lan baa gashay. Naasib iyo jaazimna ha ka madhnaado. Labadaa shardi ayaa markay qadu mudaarica gelaysana loo baahan yahay. Tusaalaheegu waa maxay qad mudaaric ku jirta? Qad hadday maadi gasho waxaynu garanaynaa waa qad aflaxa. Hadday mudaaric gashana waa qad yaclamu llaahu lmucawiqiin iyo qad aflaxa almu'minuun. Macaanii qad, qad macaanideedii baynu arkaynaa fi luqati, luqadda dhexdeeda. Afar macno ayay qadina tusini. Laba maadigay inaga tusin, labana mudaaricay inaga tusin. Macaanii qad, qad macaanideedii fi luqati, luqadda dhexdeeda ay ku lahayd. Tufiidu, waxay faa'iidayni qadu maa yeli, ka soo socda. Ka koobaad waa taxqiiqu macnaahu, macnihiisan ayay inoo xaqiijini, filmaadi, laakiin maadiga dhexdiisa waa inay maadi tahay. Taxqiiqu macnaahu, macnihiisay xaqiiqa ka dhigi oo xaqiiqa ayay qadu faa'iideyn. Waa filmaadi, maadi dhexdii markay ku sugan tahay. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: qad aflaxa, xaqiiqa ahaan waxa u liibaanay, man tazakaa ayaa liibaanay, kii dahirmay ee dunuubta iyo macsiyada iyo waxyaabahaasoo dhan ka dahirmay. Wadakara, ee haddana xusay, isma rabbihi, rabbigii magiciisa, oo fasallaa, tukaday. Maxalushaahidkeennu waa aflaxa, waa maadi, qad baa gashay. Afar shardi baa looga baahnaa maadiga ee afartii shardi aflaxa ma wadataa? Nacam. Horta ma yahay muhbat? Haa, oo manfi ma aha. Ma yahay mutasarif? Haa, oo jaamid ma aha. Ma yahay khabari oo inshe ma aha? Waa haa. Ma la kala ma isku xigaan qad iyo ficilkii? Haa. Qadani hadda xaqiiqay faa'iidaynaysaa. Qad aflaxa, xaqiiqa ahaan waxa u liibaanay, xaqiiqa ahaan bay qadaasi liibaan ayay noo faa'iidayni. Ka labaad waa taqriibu zamaanihi, zamankiisa ayaa la soo dhowaynayaa. Ilal xaali, xaal baana loo soo dhowaynayaa. Filmaadi, maadiga dhexdiisa ayaa xaal loo soo dhoweyn. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye, qad qaamat isalaatu, waxaa dhowaaday salaadda in loo kaco. Qad qaamat isalaatu, waxaa dhowaatay in salaaddii loo kaco. Hadda qaddaasi waa xaraf, maadi bay gelaysaayo waa qaamad. Afartii shardiba maadiga waa laga helay, laakiin taqriib bay inoo faa'iidaynaysaa. Macnihii oo dhowaanaya, dhowi bay faa'iidaynaysaa. Qad qaamat isalaat, macnahan qiyaamka ah ee salaada loo kacayo ayaa qariib ah. Salaaddii in loo kaco ayaa dhowaatay, waa xilligii salaadda way gaadhayba, xilligii salaadda loo kacayey. Qad qaamat isalaatu, xaqiiqa ahaan salaaddii waa loo kacay ha odhan oo xaqiiqaha ka dhigin, laakiin qad qaamat isalaatu dhe, waxaa dhowaaday salaadda in loo kaco. Dhowidaana qadda ayaa faa'iidaynaya. Labadaa macno waa maadiga markay ku jirto, taxqiiq iyo taqriib. Atakhiiru, takhiir weeyi macnaha saddexaad, waa farabadni. Filmudaarici, mudaarica dhexdiisa hadday qadu mudaarica gasho, badanaa buu noqonayaa. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye, qad yajuudu, inuu deeqo ayaa badan, aljawaadu, deeqsigu. Ninku waa deeqsi.
Inuu deeqaa kol hadduu deeqsiba yahay, miyay badan tahay mise way yar tahay inuu deeqo? Hadduu deeqsiba yahay dee way badan tahay. Muxuu deeqsi magacan kula baxay hadduuna dee nin in badan wax bixiyo ahayn? Waa badanaabay. Qad yajuuduljawaadu, qadaasi waa calaamadii ficilka. Ficilka ay gashay waa mudaarico yajuudu ah. Laba shardi baa loo baahnaa mudaarica markaa in laga helo, labadii shardina waa laga helay. Kow, xarfu tanfiisa ka madhnaado, yajuudu siin iyo sawfa ma wadato. Laba, naasibiyo jaazimnaha ka madhnaado, yajuududu naasibna ma wadato, jaazimna ma wadato. Haddaba qadu way gelaysaa. Qad yajuudu, qadaasi waxay faa'iidayni takhiir badanaa. Siyaaqa ayaad ku garan ama qariinada iyo qaabka hadalku u socdo ayaad ku garan. Kolka deeqsi baa deeqay la yidhaah, inay badni waxani yahay waa la garanaya. Laakiin bakhayl baa deeqay haddii la odhan lahaa, bakhayl ayaa deeq bixiyey haddii la odhan lahaa, dee deeqdaasi way yar tahay. Daliilka aan ku garanayna yariduna dee waa bakhaylnimadaba, qariinadaad ku garanaysaa. Haddaba qad yajuudu inuu deeqaa badan aljawaadu deeqsigu. Ataqliilu taqliil weeyi macnaha afraad yaraa filmudaarici mudaarica dhexdiisa. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale, qad yajuudu inuu deeqaa yar albakhiilu bakhiilkii. Bakhaylku deeq inuu bixiyaa waa yar tahay. Laakiin haddaan qad yajuudu, yajuududa halkayga yabkhalu haddaan ka dhigi lahaa oo qad yabkhalu lbakhiilu haddaan idhaa, maxay noqon macnaheegu markaa? Qad yabkhalu lbakhiilu maxay noqon? Badanaabay noqonaysaa. Waaba bakhayla inuu bukhli sameeya dee way badan tahay. Qad yabkhalu lbakhiilu haddaan odhan lahay badanaabay noqoni. Wa kamaa qaala Abulcataahiya, Abulcataahiya siduu yidhi oo kaleba weeyi: qad yudriku raaqidu lhaadi biraaqdatihi waqad yakhiibu akhu rawxaati waddalaji. Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Qad yudriku waxa yar inuu haleelo alraaqidu hurdaayuhu alhaadii ee haddana haadiga ee toosani biraqdatihi hurdadiisa inuu wax ku haleelo. Adoo hurda inaad shaygii haleeshaa way jirtaa. Adoo hurda wax waad heli kartaa. Oo imanka ganacsatadeedanaba waxaa jira dee rag iyagoo hurdo faa'iida, soo caynkaa ma aha? Laakiin haddana maxaa badan? Faa'iidadu yay u badan tahay qofka isagoo soo jeeda, sow maaha? Qad yudriku inuu haleelo ayaa la arkaa. La arkaabaa kolkaa yaraada la arkaabay Soomaalidu ku macneeyeen ereyga la arkaaya halka aynu nidhaa wey. Qadda markay gashuunbaa la arkaa aad ka maqashaa sooma culimadoo leh. Qad yudriku inuu haleelaa la arkaa waa yaraa markaa macnaheegu waa la arkaa, waa marmar baa la arkaa, waa yar tahay. Qad yudriku inuu haleelaa la arkaa alraaqidu ka hurda alhaadii ee haddana haadiga ee wax hanuuninayaa biraqdatihi hurdadiisan inuu ku haleelo. Waqad yakhiibu inuu guuldaraystaa la arkaa akhu rawxaati caraabayaasha ka u saaxiibka ah wadalaji iyo kalahaadda ama guuraha. Ninka maad aragtay habee aan fadhiisanin ee cararaya ee dhididaya haddana waan shaqaysanayaa inuu guuldarraystuna shilin helin waa la arkaa iyadana. Way yar tahay iyadu, waayo u dadaalayaabe. Ninku hadduu dhididuu dadaalo dee inta badan wax uu helaa. Laakiin haddaad aragtay nin dadaalayoon haddana midhna helin, way iska yar tahay, wayna dhici kartaa. Ilin shu'uuntani waa qadar alla ayay ku socotaaye. Labadaa qad ee qad yudriku iyo qad yakhiibu labaduba la arkaa baynu ka dhignay. Yari wax tilmaamayana waan ku tilmaamnay. Halkaa waxaan kaga soo baxnay laba qodob: mudaarica tacriifkiisa iyo mudaarica calaamadihiisa. Waxaan ku darnay ereyga qad ah mudaarica shuruudihiisa oo lix shardi aynu u shardinay markay qadgelayso, afar shardi oo maadiga ah iyo laba shardi oo mudaarica ah, iyo macaanida qad oo iyaduna afara. Shuruudo lix ah iyo macaani qad ay leedahay oo afara, 10 sow ma aha? Iyo labadii mudaarica guudu iska lahaa, tacriifka iyo calaamadaha. 12 qodob ayaynu culima halkaa kaga soo baxnay. Bal haddaba amarkana aan eegno, laba dhinac baan ka daraasaynaynaa amarka. Ficlu amar marka la doonayo waa inaad ficlu amar garanayso. Amarku waxa weeye kac, fadhiiso, cun, cab, kuwaasaa amar la yidhaahdaa. Laakiin dadka Soomaali badan waxa iskaga khaldan amarka iyo nahyiga. Ha kicin haddii lagu yidhaha, ha kicin maaha amar, ha kicin waa nahyi. Ha kicin eg, kac baa amara, kac. Fadhiiso ayaa amara. Ha fadhiisan haddii lagu yidhaha, laakiin ka war ha fadhiisan. Haddii wax la diidaya aad aragto waa nahyi, isagu waa mudaaric. Laakiin wax samee lagu leeyahay haddaad aragto ayaa amara. Amarku waa cun. Cun saw samee laguma leh. Ha cunin haddaan ku idhaa, laakiin maxaan ku leeyahay? Ma samee baan ku leeyahay mise iska daa baan ku leeyahay? Ha cunin haddaan ku idhaa waa mudaaric, iyadu nahyi baa la yidhaahdaa. Cun waa amar, ha cunin waa mudaaric.
Eeg, cab waa maxay markaa? Cab haddaan ku idhaa waa amar, ha cabinna waa mudaarica qayb ka mida. Nahyigu waa qayb mudaarica ka tirsan. Ha cabin waa mudaaric iyadu, cabna waa amar. Kolka waa inay ardaydu kala fahmaan. Markaan ku leeyahay tusaale ahaan tuko ama weysaysaan ku war weysayso, ma amar baa? Ha weysaysanna waa mudaaric. Kolka labadani way isku macno dhow yihiin, laakiin waa inaan garanno ka nahyiga la odhanaya mudaarica nahyiga ah iyo ka amarkaa, waa inaan kala fahanna. Tacriifu ficlilamri, ficlulamarka tacriifkiisii iyo tilmaantiisii. Huwa ficlu amarku maa ficilka weeyi dalla tusiyey calaa dalabin, dalab buu tusiyey wax la codsanayo, bisiiqatihi, bisababi siiqatihi, siiqadiisa dartii buu kugu tusiyey, siiqadiisii alasliyati ee asalka ahayda. Intaasi waa tilmaantii amarka. Huwa amarku maaka weeyi dalla tusiyey calaa dalabin, dalab buu tusiyey wax lagaa dalbayo, bisiiqatihi, siiqadiisii buu kugu tusiyey, alasliyati ee asalka ahayda. Maa asalkeegu waa jinsiyo, wax badan baa soo hoosgelaya, waa erey caam ah, waa erey wax badan ay koobsanaya wey maa. Marka dalla la yidhaha maxaa inaga baxay? Kii aan waxba tusinaynin amar lama yidhaah. Amarku waa inuu wax ku tusiyo, kaan waxba ku tusinaynin amar ha odhanin. Calaa dalabin baan ku dalab waa inuu ku tusee, maxaa kaa baxay calaa dalabintaa? Waxaa kaa baxay asmaadii iyo xuruuftii iyo maadigii iyo mudaaricii qayb ka mid a. Mudaarica qayb ka mid a dalab ku tusa, laakiin calaa dalabin bisiiqatii baan ku welibana bisiiqatii, siiqadiisuu kugu tusiyaa. Oo ijlis markaa tidhaa fadhiiso, marka lagu leeyahay ijlistu, siiqadu waa qaabkanay u qoran tahay, siiqadeedanay kugu tusinaysaa. Ereygu sidan uu dhashay, loo qaabeeyey, loo warshadeeyey, loo soo shiilay, qaabkanuu kuu tusinaya waa bisiiqatihi, siiqadiisanuu kugu tusinayaa. Maxaa kaa baxay bisiiqatii markaan ku idhaa? Nahyigii oo laa tajlis marka lagu idhaa ha fadhiisan. Laa tajlis haddaan ku idhaa tusaale ahaan ha fadhiisan, maaha amar oo sawka dalabina tusinaya inaan fadhiisan weyne laynaga dalbaya. Dee siiqadiisa maahee laada ayuu inagu tusinaya dalabka. Bisiiqatii baan ku idhi, bilaah kuma odhan. Laada ayaa markaa mudaarica dalabka ku tusisa, amarkana siiqada lafteeda ku tusisa. Haddaan si kale u dhigno, eeg, ijlis waa maxay? Ijlis ereygiihi waa amar, sow maaha? Fadhiiso sow maynaan odhan? Litajlisna waa maxay macnaheegu haddaba? Litajlis waa fadhiiso un, sow maaha? Waxa isku macno ah ijlis iyo litajlis. Ijlis waa fadhiiso, litajlisna waa fadhiiso. Haddana isku mid maahee, ijlisna waa amar, litajlisna waa mudaaric. Litajlis maxaa inaga saaraya? Litajlis waxaa inaga saaraya bisiiqatihidan alasliya, siiqadiisii asalka ahayd buu kugu tusay baynu nidhi. Waayo iminka litajlis markaa tidhaa waa mudaaric, iyadu laamulamar lagu daray. Waxa dalabka ina tusayaa waa laamta. Ijlisna waxa dalabka ina tusinaya waa siiqada kelmadda lafteeda ina tusinaysa. Siiqada kelmadda ayaa ina tusinaysa ijlis fadhiisada, litajlisna laamkaa ina tusinaya. Bisiiqatihi alasliya markaan kudha siiqadiisa asalka ah ayuu dalab kugu tusinayaa amarku. Waxa inaga baxaya mudaarica laamul amarka wata oo amarka la macno uuna waa isku macno uun amarkii. Hadda kul iyo lita'kul waa isku macno. Kul waa cun, lita'kulna waa cun. Haddana labadan erey ee isku macnaha ah, kul waa amar, lita'kulna waa mudaaric. Waayo dalabkan ay labaduba ina wada tuseen, ta mudaarica ah bisiiqatihi inaguma tusin, bilaam buu inagu tusiyey, laamka laamulamarka ah. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi, liyunfiq ha bixiyo buu Ilaahay leeyahy. Dalabka yaa ina tusinaya? Bixi lagu leeyahay, laamkana ina tusinaya, waa mudaaric markaa ah. Huwa ficilka amarka la yidhaahdaa maaka weeyi dalla tusiyey calaa dalabin, dalab tusiyey, bisiiqatihi, siiqadiisa ku tusiyey, alasliyati ee asalka ah. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugan: ifham niyahu fahan, addarsa cashirka fahan, ayuha daalibu ardaygan, alkariimu sharafta lahow, ardayga sharafta lahow cashirka fahan. Haddaba ifham waa ficlu amar, waayo dalle way too macno ina tusinaysaa. Calaa dalabin way tahay oo faham baa lagaa dalbayaa. Bisiiqatihi alasliya way tahay oo litafham ma ahee, litafham ila litafhamna waa fahane, waa ifham wey, waa siiqadii rasmiga ahayd, waa amar. Haddaba amarkii kol haddaynu garannay, amarka qaabka loo sameeyo sarfigaa lagu bartaa. Qaabka amar loo sameeyo sarfigaa lagu bartaayo, naxwiya sarfigu way iskabaan. Qaabka amar loo samaynayo hadda ifham, eeg, mid hamsihiisa waad kasrin sida ifham oo kale, midna hamsihiisa waa la godaa sida udkhul oo kale, udkhul, midna hamsihiisa waa la kordhigaa sida akrim oo kale, akrim.
Eg, amarka midna hamseba looma yeelee, waa qul oo kale, qul. Eg, amaradan haddaba kan hamsaha kasrisan sita iyo ka hamsaha fadxisan sita iyo ka hamsaha godan sita iyo ka aan hamsaba sidayn, afartaa qaybood amarkaa lagu bartaa iyo sarfigaa lagu bartaa. Kolka inagu qaabka amarka loo abuuro ama loo sameeyo qaabkaa ma doonayno inaynu baranno, laakiin waxaan doonaynaa amar jiray in calaamadiisa inuu amar yahay un aan ku baro. Sarfigaa ka hadlaya qaabka amarka loo sameeyana. Calaamatuhu, calaamadiisii waa calaamadii amarku uu lahaa. Lilamri, amarka waxaa u sugnaaday, waa ficilkii amare, calaamatun, calaamad baa u sugnaatay, calaamadda oo murakabatun, murakaba ah oo laysku geeyey, min shay-ayni, laba shay layskaga geeyey. Amarka calaamadiisu waa murakaboo laba shay bay ka kooban tahay. Wahiya, labadaa shayna, dalaalatuhu, tusintiisa weeyi, cala dalabi, dalabuu tusinayo. Waa inuu amarku dalab ina tusiyo, waa calaamadaha amarka lagu gartaba, dalaalatu cala dalab. Binafsihi, naftiisuu kuu tusinaya. Binafsihidani waa maxay? Waa bisiiqatihi bay la macno tahay. Bisiiqatihi iyo binafsihi waa isku mid. Binafsihi, naftiisuu kuu tusinaya. Amarka calaamadiisu waa inuu dalabina tuso, maca qabuulihi, isagoo haddana aqbalaya, qabuulkaasaa wehelinaya, yaa almu'anasati, tii la dhadigeeyey ya'deeda ayuu aqbalayaa, almukhaadabati, ee loo sheekaynayey. Inan lala haasaawayo ama loo sheekaynayo ya'deediina waa inuu aqbalayo. Ijlis markaa tidhaa, horta dalab mayna tusaya oo fadhi lagaa dalbaya meesha ama ka muuqda? Ijlis, fadhiiso markaan idhahaa, ijlis, fadhiiso, waa dalab buu ku tusinaya. Ya'dii ma aqbalaya haddaba? Yaa mu'anasati almukhaataba la odhan jiray. Ya'dii maxay ahayd markaa? Ijlis. Bal hadda ku dar ya'dii, maxaad odhanaysay? Ijlisii baad odhan. Ijlisii, inanay fadhiiso, ijlisii. Idrib maxaad odhan? Marka waa amar markaad leedahay, horta dalab buu itusayaayoo garaac baa layleeyahay, idrib. Haddana ya'dii buu aqbalayaayoo idribii baan odhan. Waxaa lagu leeyahay dalab qura hadduu ku tuso oo ya'da uu aqbali waayo, ismu ficil amar wey, ficilba ma aha. Waa sah, aamus oo kale. Sah, ninka marka aamus la leeyahay sah baa lagu yidhaha, gabadhana sah uun baa lagu yidhaha. Waa saad sah, war aamus. Kaasi aamuskiioo lagu leeyaho dalabkaa uu ku tusayo ma aha haddana ficlu amar. Maxaa yeelay ya'dii buu aqbali waayey. Maca qabuuli ya muanasati almukhaataba ma aha. Sahiil waa af carabi ma aha. Haddaad sahiil tidhaa waa lagula yaabaya. Ya'daa ha ku darin, sah waa sah uun. Kol hadduu dalabku tusayo ya'dana uu qaadan waayey, ismu ficil amar baa loo yaqaanaa. Hadduu ya'da qaato ka waran uu dalabku tusin waayo? Hadduu ya'doo qura qaato uu dalabku tusin waayana, ficil mudaaric buu noqdaa, sida tajlisiina oo kale. Tajlisiina, ya'dii yarid waa ka xagga dambe ku qaatay, laakiin dalabkuma tusayo. Waad fadhidaa weeye inanay, waad fadhidaa inanay. Kolkaa dalab fadhiisadee ma aha macnaheegii. Hadduu ya qura ku tuso oo dalabuu ku tusi waayo, mudaaric buu noqon. Hadduu dalabuun ku tuso oo ya'da uu qaadan waayana, ismu ficil amar buu noqon. Hadduu ya'da uu qaato, dalabkana uu ku tuso, amar buu noqon. Amarka maxaa lagaaga baahan yahay markaa? Ajruumigii iyo camriidigii iyo labadii kitaabeen soo qaadanayba way ka tegeen. Amarka maxaa lagaaga baahan yahay baynu nidhi markaa? Bal hadda u fiirso, amarka waa inuu dalabku tuso wax lagaa dalbayo, wax lagaa dalbayu ku tusay. Haddana waa inuu aqbalo yaa muanasati almukhaataba. Lilamri, amarkii waxaa u sugnaatay calaamatun, calaamad baa u sugnaatay, calaamadda oo murakabatun laysku geeyey, min shay-ayni, laba shay layskaga geeyey. Wahiya, calaamadaa murakabkiihi, dalaalatuhu, tusintiisa weeye, cala dalabi, dalab uu tusinayo, binafsihi, naftiisa uu u tusinayo, maca qabuulihi, aqbalkiisa kii uu weheliyo yaa almu'anasati, tii la dhadigeeyey ya'deeda uu aqbalayo, almukhaadabati, ee lala hadlayey, kamaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay qowlkiisa ku sugnaatay oo kale: wa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa ummi Muusaa, Muuse hooyadii baannu u waxyoonnay, an ardiciihi, inanka nuuji baannu ku nidhi. Fa idaa khifti, markaad baqdo, calayhi, inanka aad u baqdo, fa alqiihi, ku tuur, filyammi, badda ku tuur, walaa takhaafi, ha u baqin, walaa taxzanii, hana u warwarin. Halkan haddaba waa Ummu Muusa baa, Nebiyullaahi Muusa hooyadii baa lala hadlayaa. Wa owxaynaa buu Ilaahay leeyahay. Gabadhaasi kolkaa ma nebiyad bay ahayd? Waa maya, ee waxyigani waxyulilhaam weeye, waa lagu ilhaamiyey. Wa owxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa ummi Muusaa, Nebi Muuse hooyadii waxaanu u waxyoonnay, an ardiciihi, nuuji baanu ku nidhi inanka yar. Waxaa la yidhaahdaa liba'a ama anqarka ama dambarka waxa la yidhaahdo waa muhiim. Waxaa la yidhi kolka ilmuhu uurka hooye uu ku jiro, Dibadda markuu u soo baxo, khatarta ugu badanuu wajahaa waa hawadana ka mid a. Hawadan aynu hayno iyo halkii uu ku jiray meel ka duwan buu soo galay. Haddaba khatarta Ilaahay wuxuu kaga badbaadiyaa baa la yidhaha waa maxay? Waa dambarka iyo anqarka. Kolkaa ilmuhu anqarkaa markuu helo ee dambarkaa uu cabo, waxay ka dhigan tahay fitamiisiyo badan iyo difaacyo fara badan ayuu helayaayo Ilaahay uu kaga difaacaya waxan kale. Adigu markaad naaska hooyo ka gudho, maxaa difaaca jidhkaaga ah? Kolba bii'adanaad ku nooshahay, khudradda iyo sharaabka ka soo baxa ayuu Ilaahay halkaa haddana kuu geliyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa qodob baa lagala hadlay Ummi Muusa. Ilmaha markaad umushaa la yidhi nuuji. Waxaad garanaysaa nuugmadu ilmaha muhiimadda ay u leedahay ayaad dareemaysaa. Wa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa Ummi Muusaa, Nebi Muuse hooyadii baanu u waxyoonnay, an ardiciihi, muuji baanu nidhi, ilmaha yar naaska sii. An ardiciihi, ardicii waa ficlu amar. Waxaynu ku garanaynaa amar inay tahay calaamadii murakabka ahayd. Horta kow dalab bay ina tusinaysaayoo nuuji naaska baa la leeyahay. Haddana ya'dii buu wataa, wuu aqbalayaa ha odhan, wuuba wataa ya'dii ardicii, laakiin ya'daasi sideeda waa uu ismiyo, waa faacil oo calaamadihii ismigana isnaad baa ku jira, ilan waa faacile, waa ismi. Ardici ya'da haddii lagu dhaha waa maxay isminimo, daliilkeegana waa isnaadkii. Faidaa khifti calayhi, markaad u baqdo Fircoon, markaad uga baqdo iyo dee ciidamadiisii, fa alqiihi, ku tuur, filyammi, badda ku tuur. Alqiihi waa amar labaad. Alqi oo qaafka ku joogaa amar labaad ah. Yaadi iyo haaduna sidii horunbay ismi u yihiin. Amarnimada calaamadii murakabka ahayd baynu ka garanaynaa. Dalab buu ina tusayaayo ka yar in la tuuro ayaa la amray. Waxaa lagu amray ka yar inay tuurto oo badda ay ku tuurto. Yadiina wuu wataayo yaa muanasati almukhaadaba waaba tanba. Faalqiihi yadii, bal gabadha waxaad la yaabaysaa yaqiinteeda. Faalqiihi filyami, badda ku tuur. Ilmo bad lagu tuuray rajo intee leeg baad ka qabtaa? Waa hadduu dhashay, haddana bad baad ku tuurtay. Adigoo dabaasha yaqaanba haddii bad lagugu tuuro rajahaagu uu khatar yahay, sow ma aha? Ilmo hadda dhashay oon dabaalan garanayn, oon isxajin garanayn ayaa maxaan ku idhi badda ku tuur la yidhi. Faalqiihi filyami maxaa laga dambaysiiyey? Alkhawfu walxusnu wax la yidhaha baa jira. Alkhawfu walxusnu. Alkhawf xaaladan taagan inaad ka cabsi ay ku gasho iyo mustaqbalkaba, iyo alxusnu inay muruga ku gasho waxaad soo dhaaftay aad ka murug, maxaad saa u yeeli weyday? Maxaa gabadhii baa lala hadlo, waxaa lagu yidhi: walaa takhaafi, inanay ha baqin oo ilmahan ha u baqin, walaa taxzani, hana murugoonin oo ha odhanin maxaan low sidaa maan yeelo, sidaa kale maan yeelo. Labadaa midna iska ilaali. Haddaba walaa takhaafii walaa taxzanii amar ma aha iyadu. Walaa takhaafii, ha baqin, walaa taxzanii, hana murugoonin, waa mudaaric iyadu oo yadii wuu wataa, dalabkiina wuu ku tusayaaye. Waa sidee dalabkanuu ina tusinayo? Bisiiqatihi iyo binafsihi ma aha. Dalabka muxuu inagu tusiyey? Waa nahyiye, waa bilaah, laada naahiyada ah ayaa dalabka dartii inagu tusiyey. Waa mudaaric markaa. Haddaba fakharaja waxa baxay biqowli, hadalkayga waxa ku baxay, binafsihi aan idhi, maa kiibaa baxay dalla tusiyey calaa dalabi, dalab tusiyey, biindimaami qariinatin, qariino u soo dumideeda ayuu inagu tusiyey. Qariina u timid. Hadduu shaygu dalabku tusiyo qariino darteedna uu kugu tusiyo, sida laada naahiyada iyo laamulamarka oo kale, amar noqon maayo. Naxwu qowlika, qowlkaagoo kaleba wey, laa tadrib aad tidhi, ha garaacin, laa tadrib, ha garaacin. Fa innahu isagu yadullu, wuxuu ku tusinayaa, cala dalabi buu ku tusin, biqariinati laa, laa qariinadeeduu kugu tusin, laadii annaahiyati naahiyada ahayd, laada naahiyada la xidhiidhinteeda darteed buu kugu tusinayaa. Fain dallad, hadday tusiso, alkelimatu, kelimadu, cala dalabi, dalab hadday tusiso, walam taqbal, ay haddana aqbali weydo, yaa almu'anasati, mu'anasada ya'deedii, almukhaadabati lala hadlayey, ka nazaali soo degoo kale wey, nazaali soo deg, inziloo kale way, deg weeye. Fa inahaa iyadu buu ku yidhi nazaalidu ismu ficlin, waa ismu ficilka wixii ismu ficli amrin, waa ismu ficil amarka wixii la odhan jiray. Walaysad ma aha ficla amrin, ficlu amar ma aha. Waa licadami qabuuliha, aqbal la'aanteeda dartii, alyaa ya'da ayna aqbalin, ya'dii bayna aqbalayn. Nazaali, nazaali, ninka nazaali baad ku odhan, war soo deg. Gabadhana waa nazaali, laakiin ya lagu dari maayo, nazaali lama yidhah, waaba ismi. Haddaba markaa ismi ismu ficil la yidhah, ismu ficil amar ayay inoo noqonaysaa. Fain qabilad, hadday aqbasho, yaa almu'anasati, mu'anasada ya'deedii, mu'anasadii, fain qabilad, hadday aqbasho kelmaddu, yaa almu'anasati, mu'anasada ya'deedii, mu'anasadii almukhaadabati lala hadlayey.
Oo walam tadulla ayna ku tusinin calaa dalabin, dalab ayna ku tusinin, fa hiya iyadu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica. Milu qowlika, sida qowlkaagoo kale, taquuliina inanay waxaad leedahay. Taquuliina, taquuliina waa ficil mudaaric, ya'dii wuu wataa, dalabinama tusayoo dhe maaha, odhan maaha, ereygaa ku qowl ma aha. Wa minhu waxaa ka mida buu ku yidhi amarka. Amarka mid laysku haystaa jira oo culimmadu ay isku qabteen. Wa minhu waxaa ka mida ficilka amar halumma, ficilka halumma abaa ka mida fii luqati bani tamiimin, reer Banu Tamiim luqadooda. Halumma qola ismi bay ka dhigeen, ismu ficil la yidhaha, ismu ficil amar, oo ya'duu diiday bay yidhaahdeen, oo ninka halumma gabadhana halumma. Reer Banu Tamiimna waxay yidhaahdeen ma diidinay, ya'dii wuu aqbalayaayo, halummi bay yidhahdeen gabadha markay la hadlayaan, halummi, halummi. Reer Bani Tamiim haddaba luqadooda waa ficlu amar, ya'dii buu aqbalayaaba. Wahaati, ficilka haati abaa ka mida amarka. Wa tacaala, ficilka tacaala abaa ka mida fil asaxi, qowlka sixada badan. Haati iyo tacaala labadaasina maxay noqonayaan? Haati iyo tacaala ficlu amar bay labaduba noqon. Haati waa keen, tacaala tacaala kaalay. Haatidu marna mucadday noqotaa, marna laazim bay noqotaaye, laba jeeraba waa ficlu amar haati iyo tacaala, waana fil asaxi, qowlka sixada badan. Maxaan ku garanaynaa? Ya'dii buu qaadaniyo tacaalay baad odhan ama haatii baad odhan. Kol hadduu dalab ku tusayo, ya'diina uu aqbalayo, ficlu amar weeyi, waana qowlka asaxa ah ee sixada badan weeyaan. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay ficilka amar hadday tahay calaamadiisii iyo hadday tahay tacriifkiisii iyo hadday tahay masaa'ilka khilaafiga ah ee inuu amar yahay iyo in kale laysku qabtay. Halkaasaan kaga soo baxnay. Xarafkii baynu u gudbaynaa. Saddex qodob baynu xarafka ka daraasayni: xagga tilmaanta uu xarafku leeyahay iyo aqsaamta uu xarafku leeyahay iyo calaamadaha uu xarafku leeyahay. Tacriifulxarfi, xarafka tacriifkiisii. Athaaliu, ka saddexaad oo min anwaacilkelimaati, kelmadaha noocyadoodii ka tirsanihi, xarfun horta xaraf weeyi. Wa huwa xarafku kelimatun waa kelmad, kelmadda oo dalla tusisay calaa macnan, macna tusisay, fii hayrihaa, hayrkeed dhexdeeda kaa tusisay. Xarafku waa kelmad macna ina tusisay oo hayrkeed kaa dhex tusisay. Milu min oo kaleba weeyi, min waqad oo kaleba weeyi, wa hal oo kaleba weeyi. Xarafka haddaba tilmaantiisii kelimatun baynu nidhi. Xarafku waa inuu kelimatun noqdaa. Ereyga kelimatun imise shardi buu lahaa baynu nidhi? Saddex shardi. Kelimatun waxaa la odhanaya waa wixii saddex qodob laga helay. Waa inuu lafdi yahay, lafdigu cod iyo xuruuf baa isna looga sii baahnaa. Waa inuu mufrad yahay, mufradna waa inuu keli noqdo. Waa inuu haddana mufiid yahay oo macno loo dejiyey. Mufiidkani mufiidkii kalaamka maaha, waa mufiidkii kelmadda. Waa in macno loo dejiyo, ereygu macno leeyahay. Min iminka macnaha loo dejiyey 21 macnay af carabiga ereyga minhi ku tustaa. Kolba wax ka mida ibtidaa ka mida, meel wax ka bilowdeen. Waxaad odhanaysaa ji'tu min albeyti, waa gurigaan ka soo bilaabay socodkii weeyi, waa meeshay wax ka bilaabanayeen. Kelimatun, xarafku waa inuu kelmad yahay oo saddex shardi aynu nidhi. Dallad baynu nidhi, waa inay kelmaddani wax ku tusiso, muhmil baa kaa baxay. Calaa macnan, dallad calaa macnan, macno waa inay ku tusiso, macnay ku tusaysaa loo dejiyey. Fii hayrihaa bayna kaa tusaysaa welibana, iyada keligeed macno kuma tusayso, marka erey kale loo geeyo ayay macno ku tusaysaa. Oo tusaale ahaan fiida maxaynu odhan jirnay? Macnaheegu fii waa maxay baynu odhan jirnay? Dhex sow ma aha? Xaqiiqada dhex oo dhan ma aha. Sidaa darteed fiida macnaheega lamaba garan karo ereyga ka dambeeya haddaan lagu darin. Haddaan idhaa naxnu fii, naxnu inagu fii waxaan dhex joognaa, halkeen dhex joognaa? Naxnu fii, ma baddaynu dhex joognaa baan leeyahay, ma dhul baan dhex joognaa, ma diyaarad baan ku jirnaa? Meesha aan ku jirnaa waa maxay? Waa filmasjid. Mar alla markaa filmasjida tidhaa unbaad fiida macnaheegii dhexda ahayd fahmi. Haddaba macnahan xarafku uu leeyahay gooni lama aha oo kelidii kuma tusayee, ereyga ka dambeeya marka la raaciyo unba macnihii kuu soo caddaan. Calaa sow dusha ma aha? Haddaan idhaa wadactulkitaaba, kitaabkii waxaan duldhigay calaa, maad garanaysaa halkaan duldhigay? Calaa waa dushii. Wadactu lkitaaba calaa, kitaabkii waxaan duldhigay, dee hee halkaad dhigtay waa halkii. Laakiin haddaan idhaa ka warran cala alkursi, haddaan idhaa ka warran calaadii kursigan ka dambeeya haddaan ku daro, halkan kitaabka duldhigay ma la garanaya? Kursiga dushiisa, dushaasi dushii kursiga inay tahay baa la garanaya.
Ama dushaasi dushii qofka aad duldhigtay inay tahay baa la garanaya. Xarafku macnihiisu macno mustaqil ah ma aha oo gooni isku taaga. Ereyga ka dambeeya mar alla marka la raaciyo uunbaad garan karaysaa xarafkan macnihiisu siduu ahaa iyo wuxuu ahaa. Xarafku haddaba, wa huwa xarafku kelimatun waa kelmad, kelmadda oo dalla tusisay calaa macnan macna tusisay, fii hayrihaa hayrkeed dhexdeeda kaa tusisay. Milu min oo kaleba wey, min waa laga bilaabo oo kale idhahaa mintu. Waqad oo kale wey, qadu afar macnay lahaydoo waan soo sheegnay, xaqiiqo iyo yaraa iyo dhowaa iyo badanaa iyo afar macnaynu ku soo marnay. Wa hal oo kale wey, hal waa erey su'aaleedoo waxa weeye erey su'aaleed, erey su'aaleed weeyaan wax laysku weydiiyo. Hal jaaa caliyun, Cali ma yimid? Inagu madaasoo kale wey, hal jaaa caliyun, Cali ma yimid, waa hal, waa erey su'aaleed. Saddexda tusaale ee xarafka aan ku keennay waxaan u soo kala qaatay inaan xarafku inuu saddex qaybood noqonayo caddayno. Mintu waxay ka socotaa qaybta ismiga un raaca, ereyga ka dambeeya minta ismi unbuu noqdaa. Qadna waxaan u soo qaadanay waa ficilunbay raacdaa, welibana ficilkaasi mudaaric iyo amar unbuu noqdaa, ismi iyo qad ma daba dhici karo. Halna waxaan u soo qaadanay waa mushtaragoo ismi iyo ficilba wuu daba dhacayaa ereyga hal ah. Xarafka qaybihiisii saddexda ahaa ayaynu meesha ishaaraynaa markaa. Aqsaamuhu, qaybihii xarafku uu qaybsamayey. Xarafku qayba ayuu leeyahay. Yanqasimu wuu qaybsamayaa alxarfu, xarafkiibaa qaybsami, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buuna u qaybsami. Xarafku saddex qaybood buu noqdaa. Wahiya saddexda qayboodee xarafku uu noqonayaa waa mukhtasun bilismi, ismiga mid khaas ku ah oo ismiga un lagu yaqaan. Wadaalika kaasi ka xuruufiljari, waa xuruufuljarkii oo kaleba. Xuruufuljarku ismiguunbay galaan. Qaala Abulcalaa Almacari, wuxuu yidhi Abulcalaa Almacari, nafaqa la'aan buu u dhintay ninkaasi. Abulcalaa Almacari wuxuu diiday wixii subag leh iyo wixii hiliba inuu cuno, wuu diidey. Waxaa lagu yidhi xanuunna ayaad qaadi oo ma wax noolunbaan ma hilibun baan cunayaa buu yidhi, lagama yaabo inaan wax nool hilibkiisa cuno. Wax dee noolaan jiray oo la gowracay ama la qalay inaan hilibkiisa cuno lagama yaabo buu yidhi. Dufanka iyo subaga iyo waxa ayuu aad u diiday. Dhulkana wuxuu haysan jiray wada qubuuro. Wuxuu odhan jiray dhulka meeshaad istaagtaaba waa qubuur buu waa qabri buu odhan jiray. Waayo dhulka waa lagu soo noolaan jiray oo buu yidhi maalinba dee meel ummado hore lagu duugay unbaa dad kale dhul cusub u ah oo la degayaa. Halkaa unbay dadkaasi moodayaan dhul caadiya, dhul dad hore waa qubuuro, dhulkani waa wada qubuuru odhan jiray oo qubuuro unbaa layska wada degan yahay buu odhan jiray. Dhulku waa wada qubuuro. Ninkaasi markaa xanuunadaa dufan la'aanta laga qaado ayuu u dhintay baa la yidhi Abulcalaa Almacari. Rahiinulmaxbasayn baa la odhan jirayoo wuuna indhala'aa, markii dambe waana curyaamay. Rahiinulmaxbasayn gabayaa aad khatar u ah buu ahaa, falsafi buu ahaa, laakiin waxyaaba aanan jeclayn oo kalena ninku tilmaaman buu ahaan jiray. Waxaan u diidanahaynaa dee qof dhintay ama tegey wax badan oo laga yidhi in badan baa wax ku dardar suuragal ay noqon kartaa. Ilaahay baa inaga og.
ولما رأيت الجهل في الناس فاشيا تجاهلت حتى أظن أني جاهلون.
Walamaa ra'aytu markaan ogaaday ama aan arkay aljahla jahligii markaan arkay oo faashiyan ku fiday fi naasi dadka dhexdiisa, jahligiioo dadka ku faafay oo ku fiday markaan arkay ayaan tajaahaltu anna isjaahileeyey buu yidhi. Haddaad ummad wada jaahiliina la joogto waa la isjaahileeyaa buu leeyahay. Waa mahmaadii Soomaaliyeed ee lahayd meel lagu ila yahay haddaad tagto ishaa la iska soo ridaa bay yidhaahdeen. Markaan arkay buu yidhi dadkiioo jahligii uu ku faafay baanana isjaahileeyey buu yidhi. Xataa dunna ilaayoo lay maleeyo annii anigu jaahilun jaahil inaan ahay, anna jaahilun baa lay moodaya jaahiliinta ka mida buu yidhi. Walamaa ra'aytu markaan arkay aljahla jahligii markaan arkay oo faashiyan faafay fi naasi dadka dhexdiisa ku faafay tajaahaltu waan isjaahileeyey xataa dunna ilaayoo lay maleeyo annii aniguna jaahilun jaahil inaan ahay. Away maxalu shaahidka aan doonaynaa waa fi naasi mukhtasun bilismi weeye. Fiidaasi waa xaraf, ismi mooye wax kale ma daba dhaco. Oo away hadda ismigii waa annaasidan. Saddex daliil baa loo hayaayo, yaa garanaya saddexda daliil ee annaasi loo haya isminimadeeda? Yaa garanaya saddexda daliil? Haye, waa fiida u horaysa kow, iyo khafdaha laba, iyo asha saddex. Mukhtasun bilficli ka kalena waa mukhtasun bilficli.
Wadaalika kaasi waxaa jira xuruufta qayb la yidhaha mukhtasun bilficli, oo ficiluun ficiluni uu daba dhaco, waxaan ficil ahaynba ma daba dhici karo. Wadaalika kaasi ka xuruufiljasmi, xuruufta xuruufuljasmaha ah oo kaleba weeye, lam iyo wixii lamida. Qaala Abutamaam, ninkii Abutamaam la odhan jiray wuxuu yidhi:
Walam ara kalmacruufi amaa madaaquhu faxulwun waama wajhuhu fajamiilun.
Walam ara, ma arag buu yidhi, kalmacruufi wanaagga oo kale wax ah, wanaagga wax lamida weligay ma hayo buu yidhi. Amaa madaaquhu, dhadhankiisa hore, fa xulwun waa macaan. Wa amaa wejhu, wejigiisa iyo markuu ku soo qaabilo macruufku, fa jamiilun, wuu dhalaalayaa, wuu qurux badan yahay. Meel la tuuraba male xagga aragtida iyo xagga dhadhanka. Umuurta labaa loo kala qaadaa marka la qiimaynayo. Wax ishaa qiimaysa oo aragtidanaad ku qiimaynood ku qadarini, waxna waxa qiimeeya carabka iyo dhadhanka. Oo dhadhanku laba shay oo isku mida, malabka iyo dacarta markaad eegto dee waa isku mid. Malab iyo dacar waxa waxay kala yihiin waa isku miduna, muuqaalkii waa isku mid, laakiin maxaad ku kala garanaysaa? Carabkaa kuu kala sheegaya. Ka malabka ah iyo ka dacarta ah carabkaa kuu kala sheegaya. Kolka carabkaasi isaga ashyaada kala saara, ishuna ashyaada way kala saartaa. Haddaba macruufka dhinac kaste wuu ka toosan yahay buu ninkani leeyahay. Macruufkuna waa waxa wanaagga ah ee dee qalqallooc uuna ku jirin. Walam ara, ma arag buu yidhi, kal macruufi, macruufka oo kale wax ah. Amaa madaaquhu, dhadhankiisa miyaa, fa xulwun waa macaan. Wa amaa wajhuhu, wejigiisa miyaa, fa jamiilun waa qurux. Maxalu shaahidkeennu waa maxay? Lam ara, ereygaa lam ihi waa xaraf. Xarafkaa maxaa loo yaqaanaa? Mukhtasun bilficli. Maxaa loogu bixiyey mukhtasun bilficli? Ficil mooyaane wax kale ma daba dhici karo. Hadda lamtaa maxaa daba dhacay? Ara. Arana waa ficil mudaaric. Araa buu ahaan jiray oo xarfu cilihii bay lamtu jartay. Haddaad Qur-aanka u fiirsato, lam yelid walam yuulad walam yakun. Lam yelid markaad tidhaahdo, yelid waa ficil mudaaric, lamtan dee ficilunbaa daba dhaca baynu nidhi. Walam yuulad waa ficil, lamtan yuulad waa ficil mudaaric, walam yakun waa lamid, haakada. Ka ugu dambeeya waa mushtarakun baynahumaa, mid mushtaragoo labaduba ay wadaagaan. Waa mid ismiga mar ismiga gelaya, marna ficilka gelaya. Mushtarak baa loo yaqaanaa kaa, mushtarakun baynahumaa. Wadaalika kaasi ka hal oo kaleba weeye ereyga hal ah, wa bal oo kaleba weeye ereyga bal ah. Hal iyo bal waa mushtaragoo marna ficil bay geli, marna ismi bay geli. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi, Saalix binu Cabdilquduus la odhan jiray:
Laa taxrisan falxirsu laysa bisaa'idin fi risqi, bal yushqi alxariisa wayutcibu.
Laa taxris, niyow ha dadaalin. Laa taxrisan, niyahu ha dadaalin. Laa taxrisan, niyahu ha dadaalin. Falxirsu, dadaalka iyo mamanidu, laysa bizaa'idin, kuu ziyaadin maayo, fi risqi, risqiga Ilaahay kuu qadaray. Bal yushqi, wuxuu ayaan darro ku ridaa, alxariisa, kan maman ee dadaalaya, wayutcibu, wuuna daaliyaa welibana. Baasha adduunyada haddaad xirsi iyo mamanaan kula timaado ood baasha boobto uun, waxba wuxuu ku leeyahay mamanidaasi kuuma soo sido oo kuu kordhin mayso. Laa taxrisan, ha ku dadaalin. Falxirsu, xirsiga oo dadaalki ihi, laysa, ma aha, bizaa'idin, mid ziyaadinaya, fi risqi, risqiga dhexdiisa mid ziyaadinaya. Bal yushqi, wuxuu ayaan darraysiiyaa, alxariisa, kan maman ee dadaalaya, wayutcibu, waana daaliyaa. Maxalu shaahidkeennu waa bal. Ereygaa bal ihi halkeebuu ku jira hadda? Bal yushqi. Yushqi waa ficil mudaaric. Sidoo kale waxaa suuragal ah inay bashani ismi raacdo. Bal antum inaad tidhaabaa laga yaaba. Bal antum qowmun laa yacqiluun ama qowmun laa yafhamuun, wuxuun inaad tidhaabaa laga yaaba. Bal antum. Halkaasi waa mushtaragii xarafka, waanan tilmaannay. Qaybihiisii saddexda ahaana waan ka soo hadalnay: mukhtasun bilismi, mukhtasun bilficli iyo mushtarak. Calaamadaha xarafka ayaa inoo dhiman. Calaamaatulxuruufi, xuruufta calaamadaha lagu garanayo. Wa ama alxuruufu, xuruuftii miyaa, falaysad lahaa, uma aha xuruufta, calaamatun, calaamadi uma aha, siwaa cadami qabuulihaa, aqbalkeega la'aanteeda aan ahayn, calaamaatil asmaa'i, asmaada calaamooyinkeega ayna aqbalaynin, walafcaali, iyo ficilada calaamooyinkeega ayna aqbalaynin. Horta xarafka markaynu doonayno, culimo, calaamadaha xaraf lagu garanayo waa calaamad la'aan buu ina yidhi. Calaamadihii ismiga waa inuu aqbali waayo, lagana waayo. Calaamadihii ficilka waa inuu haddana aqbali waayo, lagana waayo.
Taasunbaa lagu garan karaa oo calaamadaha lagu garanaya taa unbay noo noqon. Halkaa waxaynu uga baahannahay haddaba, waxbaynu halkaa iska weydiinaynaa. Waxaan isweydiinaynaa waxa wey, calaamad la'aantu goormay calaamad noqon jirtay? Xarafka calaamadiisu waa calaamad la'aan. War sidaasee loo fahmayaa? Calaamad la'aantu calaamad waxay noqotaa, calaamad la'aantu markii la qaydayo ee lagu qaydayo wax gaar ah. Hadda saddex nin oo safari hadday tuulo yaroo dadkayga la yaqaanay soo galaan, saddexdaa nin midi wuu il la'yahay, midina wuu gacan la'yahay, midina wuu fayow yahay. Saddexduba calaamaday sitaan. Markaa saddexdaba calaamaday sitaan. Saddex nin oo kala hadhayana ma aha, inay kala hadhaan macquul ma aha, waa isku silsiladaysan oo isla socdaanba. Saddexdaa nin mid kastiba calaamad buu sitaa. Ka ishala maxaa calaamad u ah? Illa'aanta. Labadan kale un dee u eg, labadan kale maxaa lagaga garanayaa? Ka ishala labadan kale la silsiladaysanee la socday tuulada ula soo galay muxuu kaga duwan yahay? Illa'aanta. Ka gacantalana muxuu kaga duwan yahay labadan kale la silsiladaysan? Gacan la'aanta. Ka fayoobina labadan kale la silsiladaysan muxuu kaga duwan yahay? Dee fayoobida. Haddaba fayoobidu haddii bad idiloo Hargeyso kalaa lagu dhex daro calaamad kuu noqon mayso. Nin fayow haddii magaaladan lagu dhex tuuro dee calaamad kuu noqon maayo. Laakiin haddii dad gaara lagu xidho sida labadaa nin aan ugu silsiladaynay oo kale, miyuuna fayoobidu calaamad noqonaynin? Haddaba xarafkii bad kumaynaan dhex tuurine laba nin baynu ku silsiladaynay, oo labada ninaan ku silsiladaynay waa labadee? Waa ficil iyo ismi baynu ku silsiladaynay. Calaamadaa ismigu uu leeyahay ha laga waayo, isla calaamadaahee ficilku leeyahayna ha laga waayo. Calaamad la'aanta calaamad u ah. Inay calaamad la'aantu calaamad u tahay waynu naqaanaybe, yayna masaladani idinku adkaanin. Oo sidee baan u naqaanay? Alifbaada markaynu dhiganaynay jiimka calaamadda lagu yaqaanay maxay ahayd? Dhibic hoose. Khaada calaamadda lagu yaqaanay maxay ahayd? Khaada maxaynu ku naqaanay? Dhibic sare. Waaye xaada haddaba calaamaddan ku naqaanay maxay ahayd? Xaada calaamad la'aan soo maahayn? May ina dhibaysay xaada haddaba calaamad la'aanteedu? Ilan dhibic hoose iyo dhibic sare markaan ka weynaan xukumi jirnay inay xaa tahay. Xarafku waa halkii xaadoo kaluun buu yaallaa. Mar alla markaad ereygan ka weydo calaamadii ismiga iyo calaamadii ficilka, maxaad xukumaysaa inuu yahay markaa? Maxaad xukumaysaa inuu maxay yahay? Inuu xaraf yahay. Wa ama alxuruufu, xuruuftii miyaa, falaysad uma aha lahaa xuruufta calaamatun calaamad uma aha, oo siwaa cadami qabuulihaa aqbalkeega la'aantiisa aan ahayn calaamaatil asmaa'i asmaada calaamooyinkeegii ayna aqbalaynin, walafcaali iyo ficilada calaamooyinkeegii ayna aqbalayn. Fa hiya iyadu bimansilati alxaa'i, xuruuftu bimansilati alxaa'i xa'da derajadeedii oo kale mansiladeedii bay taallaa, binisbati markii loo eegayey ila alkhaa'i khaada iyo waljiimi jiimka marka loo eegayey. Waladii ka yadullunaa ina tusaya calaa ana alkalimata kelmaddu tanxasiru inay ku soo ururayso fii haadihi alaqsaami qaybahan saddexdaa, kelmaddu inay saddexdan uun ku soo ururayso, ismi iyo ficil iyo xaraf, ka ina tusaya hiya iyadu ima an tadulla inay ina tusto kelmaddu calaa macnan macno fii nafsiha iskeed inay inoo tusto, ow laa iyo inayna ina tusin. Inxisaarkii baan ka hadlaynaa, kelmaddu inay macno nafteeda kuu tusto iyo inayna kuu tusin. Athaani ka labaadee nafteeda ayna macno kuu tusaynin alxarfu waa xarafkii wey. Walawalu ka koobaadee kelmaddu ay keligeed macno ku tusaysaa ima an yaqtarina inuu la xidhiidhsado bizamanin zaman, ow laa iyo inuuna la xidhiidhsanin zaman. Athaani kan labaadee bilaa zamankii alismu waa ismigii, walawalu ka horena alficlu waa ficilkii. Kelmaddu inay ismi iyo ficil iyo xarafuna ay noqonayso caqligaaba lagu garanayaaba, oo waxaa lagu leeyahay shaygan aad ku hadashay inuu horta macno uuna keligii ku tusayn iyo inuu macno ku tusi, labadaa u qaybi. Hadduuna macno ku tusaynin waa ayo mid kastoo keligii aan macno ku tusin maxaynu ku tilmaannay? Xaraf baan ku tilmaannay. Hadduu keligii macno ku tusayana maxaynu u kala saarnay? Inuu seban wato iyo inuuna seban wadan. Hadduuna seban wadan maxaynu ka dhignay? Ismi. Wax alla waxa keligii macno ku tusa ee bilaa sebana ismi iga dhe. Wax alla waxa keligii macno ku tusa ee seban watana ficil iga dhe. Wax alla waxa keligii aan macno ku tusayna erey kale kaa dhex tusana xaraf iga dhe. Dee kelmadii intaa un bay noqonaya. Bal caqligaaga bal sii daayo, qayb afraad adigu keen. Qayb afraad ma soo heli karaysid. Si kale haddaynu u dhigno, fartan haddaan dhaqdhaqaajiyo, fartan haddaan dhaqdhaqaajiyo, saddex qodob baa loo baahan yahay halkan. Horta farta wixii lagu magacaabaya waa ismigii. Fartani waxay samaynaysaa dhaqdhaqaaqiihina waa ficilkii. Isku xidhaha farta iyo dhaqdhaqaaqa isku xidhayaana waa xarafkii.
De maxaa kale u baahan tahayba markaa? Saddex kalaamka Carbeed kelmadaha lagu hadlo oo dhani waxay ku dul wareegayaan saddexdaa erey. Saddexda ereyba calaamadahoogii iyo tilmaamahoogii waynu kala tilmaannay. Tilmaamahoogii iyo calaamadahoogii waynu kala tilmaannay. Atadriibaatu waa laylisyo. Tadriibun laylis maxluulun laga shaqeeyey. Atadriibu alawalu, layliska koobaad. Istakhrij, waxaad la soo baxdaa, kula smin ismi kaste, wa ficlin ficil kaste, wa xarfin xaraf kaste. Wabayin, waxaanad caddaysaa, calaamata kullin mid kasta calaamadiisoo minhaa iyada ka tirsan. Nin baa gabadh la hadlaya. Gabadha waa gabadh aad u caqli badan. Qaala dariifatu maa tabqaa daraahimuna wamaa binaa sarafun fiiha walaa kharaqun. Inaa idaa ijtamacat yowman daraahimuna ظلت إلى طرق الخيرات تستبق. لا يألفون درهم المضروب سرتنا، لكن يمر عليها وهو منطلقون. مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون. Gabadh baa hadlaysa. Waxay gabadhani leedahay dariifa le, waa gabadh caqli badan. Dariifa waxa cusubna waa la yidhaahdaa, waxa caqliga badan ee garaad kalena waa la yidhaahdaa. Gabadh caqli badan baa hadlaysa. Waxay tidhi: "Xaaji, shilin bay nooma dhigmaye, maa tabqaa daraahimuna, shilin inoo dhigmayaba ma arag," bay tidhi. "Waad shaqaysaa, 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 shilinna inooma dhigmayo." Way yaabtay gabadhii, way eegtay, waxay tidhi: "Wamaa binaa sarafun fiiha walaa kharaqun. Haddaba talow ma ku israafnaa lacagtan aad soo shaqayso?" Maya, bay tidhi. Wamaa binaa sarafun, welibana nafyi bay gelisay, nakirana way ka dhigtay. Haba yaraatee wax israaf iyo daadaadin ah oo ani iyo adiga toona aan lacagtaa ku samaynaana ma jirto. Shilinna inooma dhigmo, israafna meeshan ma yimaad. Haddaa masuu'u tadbiir baa jira, masi xun baynu u maamulnaa lacagta. Walaa kharaqun, bay tidhi, xataa caqli xumo iyo maamul xumo lacagta aan ku samaynaana ma jirto. Shilin inooma dhigmo, israafna meesha ma jiro, maamul xumona meesha ma jirto. Laba aan isqabanayn iga dhe, bay tidhi. Markaa laba aan isqabanayn iga dhe. Kolkaa waxay arkaysaa inuu xaajigani lacagtu soo shaqeeyaa waxay cunaanay ka badan tahay. Waxaan cunno wax ka badan baad xaaji keentaa, bay tidhi. Haddana israaf iyo maamul xumona kuma samayno, wax inoo dhigmaana ma jiro. Bal arrinkaa adigu isqabadsii, bay tidhi. Anuu waan gartay, bay tidhi, anuu hawshaa waan fahmay. Inna innaga, bay tidhi, qoys ahaan, ida ijtamacad markay soo ururto, yowman maalinuun, daraahimuna shilimadeennu, maalinuun hadday shilimadu inoo dhigmaan, dallad waxay ahaataa daraahimtu tastabiqu mid tartan u gasha ilaa duruqi alkhayraat, khayraadka wadooyinkiisa kala duwan. Waxaad arkaysaa lacagteenniyo sidaa u yaacaysa. Lacagta lafteedii baaba sidii waxay caga yeelanayso xagga khayraadka usii u ordaysa, bay tidhi. Wadooyinka waa hal waddo kamay dhigin, waayo inagu dariiq qura wax kuma bixinno. Waxay leedahay qoyskeennan haddaan qiimeeyey, hal weji oo qura wax kuma bixinne, inta weji ee waxbixintu ay ka istaahishaba waxbaynu ku bixinaa. Duruq jamac bay ka dhigtay, ilaa duruqi alkhayraat, meel kaste oo wax lagu bixinayo shilinkeennu waa yaallaa, bay tidhi. Sababtu wax inoogu dhigmi waaye anu waan fahmo, waa xaggaa aakharaynu u shaqaysanaynaa, bay tidhi. Laa ya'lafu uma soo dunmo adirhamu shilinku uma soo dunmo almadruubu la diyaariye ama la dhalaaliyey suratanaa maqalkeenna. Shilin diyaarihiba maqalkeenna kuma soo dhaca, bay tidhi. Laakiin yamuru wuu maraa calayhaa surada oo maqalka dushiisa ah, wa huwa mundaliqun isagoo sii socda oo xagga waddada khayrka ku sii socda. Maqalka wuu sii dul maraaye, lacagteennu maqalka kumaba dhacda, bay tidhi. Xaggaa iyo khayraadka unbay inoogu kacdaa. Saddexdaa bayd waxaa la doonayaa, waan ka shaqaynaya, inaad qiimaysiin kelmad kasta iyo calaamadeedii adeegtiin, kelmad kasta iyo calaamadeedi. Qaalat hadda imika waa ficil, waa maadi, daliilku waa taa ta'niifka. Dariifatu waa ismi, daliilku waa isnaadka. Maadu waa xaraf, daliilku waa calaamad la'aanta. Tabqaadu waa mudaaric, daliilku waa siin iyo sawfu aqbalaya. Oo maxaad odhan? Satabqa, sawfa tabqa. Qaalad waxay tidhi dariifatu, tu yaroo caqli badani, maa tabqaa baaqi inooma noqonayso daraahimuna, shilimadeennii baaqi ma noqonayaan. Wamaa binaa innagana inaguma sugna sarafun israaf wax la yidhaahdaa fiihaa lacagta dhexdeeda aan ku israafno, walaa kharaqun iyo maamul xumo. Innaa innaga ida ijtamacad markay isku timaaddo yowman maalinuun daraahimunaa shilimadeennii, dallad waxay noqotaa tastabiqu mid tartan gasha Ilaa duruqi lkhayraati, khayraadka waddooyinkiisa u tartanta. Laa ya'lafu, uma soo dunmo, addirhamu, dirhamka, almadruubu, la dhalaaliyey, suratana, maqalkeenna uma soo dunmo, laakiin yamuru, wuu maraa, calayhaa, suradu dul maraa, wa huwa mundaliqun, isagoo asalkiisuba indilaaqa oo sii tegaya. Layliskaa waan ka shaqeeyey, jadwalkaa soo akhri, kaad fahmi weydo ayaad soo celin. Atadriibu thaani, layliska labaad. Bayin, waxaad caddaysaa, calaamata kulli ficlin, ficil kasta calaamadiisii, fii maa yelii, ka soo socda dhexdiisa. Ficil unbaa layliskan lagaga hadlaya. Qaala Maxmuud Ghunaym, nin la odhan jiray ayaa yidhi. Ninkani wuxuu ahaa nin murugo badan oo werwer badan oo fikir badan oo inta badan islaamka ka fikira. Islaamka, muslimiinta ayuu u fikiri jiray, uu u werwari jiray. Wuxuu yidhi:
إني تذاكرت والذكرى مؤرقة مجدا تليدا بأيدينا أضاعناه.
Inii anigu tadakartu, waxbaan xasuustay. Inii tadakartu, waxaan xasuustay. Tadakartu mafcuulkaygii waa majdanka dambe. Inii anigu tadakartu, waxaan xasuustay. Wadikraa, hadda xasuustu, mu'ariqatun, qofka way soo jeedisaaye. Haddaad waxyaabaha qaar xasxasuusato, habeenkaas seexanba kari maysid, buu yidhi. Inii anigu tadakartu, waxaan xasuustay. Wadikraa, xasuustuna, mu'ariqatun, qofka way soo jeedisaaye. Majdan, sharaf baan xasuustay, sharafta oo taliidan qadiim ahayd oo aabbo ka aabbo aynu ka soo dhaxallay. Islaamkeenna dee aabbayaashiin baa ina soo gaadhsiiyey, aabbayaashood baa soo gaadhsiiyey sharafta iyo karaamada iyo maamuusta iyo cadaaladda iyo runjacaylka iyo xaquhiilinta iyo waxaasoo dhan waynu iska soo dhaxallay. Innii anigu tadakartu, waxaan xasuustay. Wadikraa, xasuustu, mu'ariqatun, qofka way soo jeedisaaye ama way daciifisaaye. Majdan, sharaf baan xasuustay, taliidan qadiimi noo ahayd oo adacnaahu, aynu dayacnay, biaydiina, gacmaheenna aan ku dayacnay. Gacmaheennan uun innagaa is eersanayna. Muslimiintu iyagunbaa isbaabi'iyo, isdumiyo oo isku duulo oo iyagunbaa islaayo oo isla hadha. In badanoo ka mida, in badanoo ka mida haddii dib loogu noqdo mashaakilka jira, iyagaa sabab iskugu ah. Kolka wuxuu yidhi: waxaan ka yaabanahay buuan ka seexan kari la'ahay sharaftaynu lahaan jirnay iyo ciziga iyo karaamada aynu lahaan jirnay iyo halka aynu maanta ummadaha dhexdooda ka taagannahay. Ummadan magac lahayn, aan sharaf lahayn, aan maamuus lahayn, aan haybad lahayn. Haddii wax la qaybsanayo, adu dibaddaa tahay, dibadda ayaa tahay oo wixii adigu soo hadha luflufka haddii laguu ogolaadaad abaal ku qabtaa. Laakiin lagama yaabo in lagu tabo haddaad meesha ka maqan tahay, lagu tabiba maayo. Oo yaana hawshan ha loo kaadiyo, dad baa maqan maya, maxaa tahayba horta? Halkaa ayuu ka fikiraya. Innii anigu tadakartu, waan fikiray. Wadikraa, waan xasuustay. Wadikraa, xasuustuna, mu'ariqatun, qofka way soo jeedisaaye. Majdan, sharaf baan xasuustay, taliidan qadiim ahayd oo adacnaahu, aan dayacnay, biaydiina, gacmaheenna aan ku dayacnay. Gabaygaa markaan eego, laba ficil baa ku jira, labadaba daliilkooga iyo kay yihiin adaa lagaa rabaa inaad soo saarto. Qaala Maxmuud Ghunaym, wuxuu yidhi isla Maxmuud Ghunaym waa gabayaagii hadduune:
أن اتجهت إلى الإسلام في بلد تجده كالطير مقصوصا جناحاه.
Anna tajahta, dhinaca alla dhinaca aad u jeedsato, ilalislaami, islaamka iyo muslimiinta xaggooga dhinaca aad eegtaba, fii beledin, waddan uun uu islaam degan yahay haddaad saa u eegto, tajidhu, waad helaysaa islaamkii, ka dayri, kiyo shimbiro aad moodo, maqsuusan, laga rifay, janaaxaahu, baalashii. Muslimiintii waddan alla waddanka aad sidaa u eegtaba, shimbiro bilaa baalala iyagoo ah oo cadowgoogu uu si fudud u guranayo ama uu u cunayo ama loo boobayo, wax difaaca oo ay haystaana haba yaraatee ayna jirin ayaad arkaysaa, buu yidhi.
Anna tajahta, dhinaca alla dhinaca aad u jeedsato,
ilalislaami, islaamka xaggiisa aad ugu jeedsato, fii beledin, waddanuun, tajidhu, waad helaysaa ama waad ogaanaysaa islaamkii, ka dayri, shimbiro ayaad ku ogaan oo kale isagoo ah, shimbiraha oo maqsuusan laga rifay ama maqsuusan kii oo laga rifay, janaaxaahu, baalashi. Baalashu waa awoodda shimbiruhu ay isku difaacaan. Markuu cadow soo weeraro, baalashay ku duulaan. Haddaba difaacii waa lagaa rifay oo baalashii waa lagaa rifay, shimbiro bilaa baalala ayaa tahay haddaad tahay muslim. Gabaygaa dambe ee Maxamuud Ghunaym uu inoo sheegayo laba ficil baa isna ku jira. Labada ficilkuu yahay iyo daliilkooga idinka ayaa laydinka baahan yahay. Sayaxfadu, wuu xifdin doonaa, alqaari'u, ninka qaarigi ihi, Darsahu, cashirkiisa wuu xifdin doonaa, bacda aljuhdi, juhdi dabadii. Haddaad qaari tahay, cashirkaaga waad xifdiyo, qur'aankaad ku soo tababaratay, qiradii qur'aankaad ku soo tababaratay, si fudud baad u xifdini. Hal ficil baa ku jira, inaad cayintaa la rabaa, daliilkana aad sheegto. Qaala shaaciru, nin gabayaa'a oo kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
وأخلص لدين الله سدرا ونية، فإن الذي تخفيه يوما سيظهر.
Wa akhlis, daacad noqo, lidiinillaahi, Ilaahay diintiisa daacad u noqo, sadran, laabta daacad uga noqo, waniyatan, iyo niyadiiyo qalbiga, laabta iyo qalbiga diinta Ilaahay daacad uga ahaw. Fa ina aladii ka tukhfiihi aad qarsanayso ama aad qarinayso, yowman, maalin uunbuu, sayadharu, soo muuqan doonaa. Ilaahay aan waxba laga qarin karaynin ayaa jira, ee diintaada qalbiga iyo qaalabkaba daacad uga ahaw.
Wa akhlis, daacad noqo, lidiinillaahi, Ilaahay diintiisa daacad u noqo, sadran, laabta daacad uga noqo, waniyatan, iyo niyada oo qalbiga ah. Fa ina aladii ka tukhfiihi aad qarinaysid, yowman, maalin uunbuu, sayadharu, soo muuqan doonaa.
Waxaa jira wakhtiyada gabayga la tirinayey ama gabayaagu tirinayey, mustashriqiinta ayaa badnaa, dad ummadda diinta ugu soo gabbada oo intay cimaamad iyo khamiis xidhaan ama waxyaabo badan xidhaan, haddana xaqiiqatan islaamka adhaxda jebinaya, oo hababka loo soo diray ama loo tababarayba ay tahay in bulshaweynta muslimiinta la iska horgeeyo oo muslimiinta la yidhaah khilaaf baa ku jira, xataa diintiinni baydan xataa aydan ku midaysnayn. Dadkaasaa jirayey oo caalam alislaami aad meelo badan ay xaqiiqatan ka jireen, siyaabo badan xataa Soomaalida way soo gaadheen. Qolooyinka mustashriqiinta la yidhaahdo way soo gaadheen, oo dad badan oo culimo iskaga dhigi jiray ayaa la arki jiray marka dambe iyagoo waxyaabo kale rumaysan. Saasuu u leeyahay gabayaagu: Ilaahay diintiisa qalbiga iyo niyadaba u sii daa oo daacad u ahaw. Laakiin adoo meel kale ku xidhan oo xanja meel kale ay kuugu xidhan tahay, halkana ku shaqaysanaya, dee taasi diin maaha, Ilaahayna waxba ka qarin kari maysid. Halka waxaa ku jira saddex ficil ayaa beydkaa ku jira. Qad yafuuzu, inuu guulaystaa la arkaa. Qad yafuuzu, wuu guulaysanayaa, la arkaa ma aha. Qad yafuuzu xaqiiqa ahaan, qad yafuuzu, in badan buu guulaysanayaa. Almujtahidu, dadaaluhu, bimaraamihi, wuxuu dalbayo ayuuna ku guulaysan. Hal ficil baa ku jira, daliilkiina waa lagaa rabaa. Sawfa yuxbasu, in la xidho ayaa waa la xidhi doonaa. Asaariqu, tuugga waa la xidhi doonaa. Fi sijni, jeelka dhexdiisaa lagu xidhi doonaa. Bacda muxaakamatihi, intii la maxkamadeeyey kadib baana la xidhi doonaa. Hal ficil baa ku jira, tusaalaha adaa lagaa rabaa. Qaala Muxamedun Ilkhaashic:
kharajnaa min asuumaali waalqalbu khaashicuun ilaa baladin ta'wiil kiraamu wataskunu.
Madaarka Sacuudiga ayaan filayaa inuu ahaa gabaygan halka aan ka tirinaya, annagoo xaj ku soconna. Kharajnaa, waxaan ka soo baxnay, min asuumaal, Soomaaliya ayaan ka nimid. Walqalbu, kiyo qalbigu, khaashicuna, khushuucsan yaho, xaj baannu u soconnaa. Ilaa beledin, waddan baanan u soconnaa, ta'wi, ay degan tahay, alkiraamu, kuwa sharafta lihi, oo wataskunu, ay askumaan. Waa ahlulxaramku, waa meel qiimo badan. Ilahay dad qiimo badanna waa dejiyey halkaa, dad qiimo badan ayuu Ilahay halkaa dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waayo waa dhulka meeshii ugu qiimaha badnayd, cidda deganina qiimo badan bay leeyihiin xaqiiqatan. Ha moodina xaramka dadka degan dee ummaddu waa ummad isku jirta. Waxaa laga yaabaa dad waayeela inaad aragto oo safkaa hore aan daalaynin oon ka kacaynin. Waa safkaa hore xaramka haddaad aragto, Ilaahay buu ku keenaya meel cidhiidhiya oo luguhu lugaha ay gaadhayaan oo rafaad iyo silicuu jiro ayaad arkaysaa, haddana dad waayeela. Nin baa igu yidhi maalin, Maqrib alcarab buu ahaa, 36 sannadood weli ma jirta buu yidhi Ramadaan cumro ay dhaaftay. Waa 36 sano, mana jirta buu yidhi sanad ka mida oo xaj uu iga baaqday. 36 sano, waa oday da'a buu ahaa. Xajkaygii u horreeyey buu yidhi markaan cumraan imid oo markaan imid intii xajka sugayey, dameer baan samaystay buu yidhi, dameerkan biyaha lagu dhaamiyo. Magaalada Maka oomanay ahaan jirtay intaan badda dee loo sifaynin, biyahan badda oomanay ahaan jirtay, de Zamzamkaa intaa laga helayo mooyaane meeshu oomanay ahayd. Kolkaa biyoolaan ahaan jiray buu yidhi xajka intaan sugayey. Lacagtii biyoolaha aan ku noqday ayaan xajka ku sugay. Sanadkaa wixii ka dambeeyeyna Ilaahay iima waayin buu yidhi waxaan ku cumraysto ama aan ku xajiyo. Oday da'a buu ahaa, waa 36 sano. Oo bal ka warran cumro Ramadaana Iyo xaj ah. Meeshu waa meel khayr badan. Beydkaa haddaba, kharajnaa min asumaali walqalbu khaashicun ilaa beledin ta'wi lkiraamu wataskunu, laba ficil baa ku jira. Adaa lagaa rabaa inaad soo saarto daliilkoogana aad sheegtid. Qaala Allaahu tacaala, Alle wuxuu yidhi: sayaslaa, wuxuu ku guban doonaa, naara, naar buu ku guban doonaa, naarta oo daata lahabin, olol u saaxiiba. Hal ficil baa aayaddaa ku jira, daliilkiisiina waan sheegi doonaa. Qaala Muxamedun ilkhaashic: halumii ilaa beytin catiiqin waxawlahu dumuucu lwaraa tajrii bishawqin wataskubu. Gabayga laftiisa Kacbada agteedaan ka tiriyey. Marka aan tirinayey wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, waalidka ayaa sanadkaa dhintay. Intuu markaa waalidku dhintay ayaa anigoo murugo badani runtii qalbigayga ay ku jirto iyo wax badan ayaan cumrada tegey. Hooyaa noolayd. Markaa anoo cumrada joogo, Ramadaanta jooga, ayaan la jeclaystay inay sanadka xajka timaado. Waxoogaa waanu duceeyey, Ilaahayna runtii ducadii waa iga aqbalayoo muddo bil ka yar ayaan arkay halkii aan gabayga ka tirinayey hooyoo joogta ayaan arkay. Hadda bil uma dhexaynin markaan gabayga ama aan ducada tirinayey iyo marka kale. Halumii, hooya kaalay, ilaa beytin, beyt kaalay, beydka oo catiiqin, catiiqa oo xurmo leh, wa xawlahu, beydka hareerihiisana, dumuucul waraa, makhluuqa ilmadiisii ayaa tajri, daadanaysa, bishawqin, si kalgacayl ku jiro, oo wataskubu, welibana qubanaysa. Waxaa inoogu jira beydkaa saddex ficil. Saddexda ficil ba innagaa laynaga rabaa inaan soo saarno. Beydka waalidkana waan kula hadlayey, naftayda lafteeda waan kula hadlayey. As'alullaaha, Ilaahay waxaan su'aalanayaa, an yaxfada, inuu ilaaliyo, bilaadalmuslimiin, muslimiinta wadannadooda, min kulli kaydin, shirqool kasta inuu ka ilaaliyo. Laba ficil baa ku jira tusaalahaa 10aad, adaa lagaa rabaa. Qaala Macruuf Rusaafi, wuxuu yidhi Macruuf Rusaafi waa nin reer Ciraaq ah: fasharu lcaalamiina dawuu khumuulin idaa faakhartahum dakaruu ljuduud. Fasharu lcaalamiin, caalamiinta waxaa ugu shar badan, dawuu khumuulin, dad qarsoonon magac lahayn, qof qarsoonon magacba lahayn. Idaa faakhartahum, marka uu kuu faanana ama aad isku fahantiin, dakaruu, waxay sheeganayaan, aljuduuda, awowyadood. Waa ilmo ree magacaabba ku noolaa la yidhaahdaayo, aabbahay wuxuu ahaan jiray iyo awowgay wuxuu ahaan jiray buu ku odhanaya, laakiin anuu waxaan ahay kuma odhanayo, isagu wuxuu yahay kuma sheegayo. Fa sharulcaalamiina, caalamiinta waxaa ugu shar badan, dawuu khumuulin, qarsooni kuwa u saaxiiba. Idaa faakhartahum, marka aad u faanta ama aad isku fahantiin, ayay dakaruu sheeganayaan aljuduuda, awowyadood bay sheeganayaan. Laba ficil baa ku jira. Labada ficil daliilkoogii baa la rabaa inaad soo saartiin, daliilkoogiina aan sheegno. Atadriibu thaalithu, layliska saddexaad: mayis, kala saar, bayna alasmaa'i, asmaada, iyo walafcaali, afcaasha, iyo walxuruufi, xuruufta, mubayinan, adigoo caddaynaya, calaamata kullin, mid kasta calaamadiisa, oo mimaa ya'tii, waxa soo socda ah. Qaala Muxamed Maxmuud Alkhaashic wuxuu yidhi:
Yaa zaa'iran xarama almadiinati faaxmadan raba alcibaadi muyaasira alasbaabi.
Yaa zaa'iran, ka ziyaaranaya, xarama almadiinati, xaramka Madiine ka ziyaaranayow, faxmadan, u mahadnaq, raba alcibaadi, addoommada rabbigood, muyasir alasbaab, asbaabtana kuu sahlay ama kuu fudaydiyey. Xaramka Madiina anigoo jooga ayaan gabaygan laftiisa tiriyey. Yaa zaa'iran xarama almadiinati faxmadan raba alcibaadi muyasir alasbaabi. Ka xaramka Madiine soo siyaartayow, Ilaahay u mahadnaq, Allaha welibana raba alcibaad, addoommada oo dhan barbaarinaya, ee haddana muyasir alasbaab halkan ku keenay, ee asbaabta kuu fudaydiyey, Allaha u mahadnaq. Hal ficil baa ku jira gabaygaa. Ficilkaa waxaa la rabaa inaan isaga calaamadinno, daliilkiisana aan sheegno. Sayasbaxu, wuu dabaalan doonaa, alwaladu, ka yari, fi nahri, webiguu ku dabaalan doonaa. Hal ficil baa ku jira, isna inaan soo saarno, daliilkiisana sheegnaa la rabaa. Almariidu, kii bukay, yarjuu, wuxuu filanayaa, ashifaa'a, inuu caafimaado. Hal ficil baa ku jira, daliilkiisiina waynu raacin. Qaala shaaciru, gabayaagu wuxuu yidhi:
Mara lamxan kamaa yamuru shabaabu watawaaraa kamaa yagiibu shihaabu.
Nin geeriyooday buu ka hadlayaa, dhallinyarnimo ayuu ku geeriyooday. Wuxuu yidhi: mara lamxan, mara wuuna maray, lamxan, ilbidhiqsi buu nagu maray, kamaa yamuru shabaabu, sida dhallinyarnimadu ay noo martoo kale unbuu noo maray. Watawaaraa, wuu dhuuntay, kamaa yagiibu, siduu u dhaco, ashihaabu, xidigu.
Xidig dhacay un ka soo qaad buu yidhi, wakhti dheerbana lama joogin. Marra wuuna maray lamxan ilbidhiqsi buu nagu maray, kamaa yamuru siduu noo maro ashabaabu dhallinyarnimadu. Watawaaraa haddana wuu dhuuntay, kamaa yagiibu siduu u dhaco ama uu qarsoomo ashihaabu xidigu. Halkaa waxaa inoogu jira ficilada, afar ficil baa ku jira, afartaba sheega, daliilkoogana raaciya. Nusallii waan tukanaynaa, daacatan daacad, lirabbinaa rabbigeenaan adeecayno, iyo wa adaa'an gudasho, liwaajibinaa waajibkeenna aan gudanayno, iyo wa duma'niinatan xasilooni, liquluubinaa quluubteenna aan xasilinayno. Ujeeddooyinka aan u tukanno maxaa ka mid a? Inaad Rabbigaa adeecdo, iyo inaad waajibka ku saaran iska riddo, iyo qalbigu inuu ku hurdego. Alaa bidikri illaah tadma'inu lquluub. Ilaahay xuskiisa ayuu qalbigu ku degaa. Haddii murugo iyo warwar kaa muuqdo, xagga salaada u orod. Haddaba tusaalaha shanaad waxaa inoogu jira hal ficil. Waxaa laynaga rabaa inaan ficilka soo saarno, daliilkiisana aan sheegno, asmaadana iyo xuruuftana waa la rabaa. Yaanan ficilada un sheegini. Layliska saddexaad waa la wada kala saaray, erey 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 laga tegayaaba ma jiro layliskan oo dhan. Layliska saddexaad oo dhan macal asmaadaad sheegi, macal afcaashaad sheegi, macal xuruuftaad sheegi. Qaala Imru'ulqays, wuxuu yidhi Imru'ulqays ninkii la odhan jiray: Famithlinki xubla qad daraqtu wamurdicin faalhaytuha can dii tamaa'ima muxwiliin. Familiki inanay adoo kale badana, xubla mid uurlihi badana, qad daraqtu aan ku soo guuray habeen madow, wa murdicin iyo mid nuujinaysa, fa alhaytuhaa waxaan ka mashquuliyey can dii tamaa'ima mid qardhaasa loo xidhay, muxwilin oo haddana sanad jira. Ninka gabayaaga ah hamoodi nin wadaada inuu yahay. Waxa weeyi gabaygiisa waxa inoola galay af Carabi baa inoola galay. Kolka wax badan buu ka hadlayaa. Inan aad u qurux badan oo u qiimo badan oo Faadumo la odhan jiray ama Cunayse la odhan jiray ama Ibnatu Maalik la odhan jiray buu la haasaawayey. Rag oo dhan baa inantaa ku dhici waayey. Markii uu ku dhici waayeen buu isagu u tegey. Markuu isagu u tegey buu inantii u hanjabayaayo wuxuu yidhi: dumarku ragga waxay ugu necab yihiin waa laba xaaladood. Gabadhu markay wallaca tahay, xubla waa wallicii, iyo markay gabadhu umusha tahay waa murdic. Labadaa jeerba ilmahooga iyo xanuunkooga way ilaawaan buu yidhi. Hadday aniga ay arkaan ilmaha ay gabadhu sidatana way ilaawi, xanuunka hayana way ilaawi. Inanay adiga maxaa ku helay buu yidhi. Kolka saa siduu u hadlaya waa qaabkaa. Fa miliki inanay adoo kale badana, xubla mid uurlihi badana oo qad daraqtu aan ku soo guuray habeen madow, iyo wa murdicin mid nuujinaysa oo fa alhaytuhaa aan ka mashquuliyey can dii tamaa'imo mid qardhaasa loo xidhay. Ilmaha yari muu ka bukaa marka qardhaasaha loo xidhayo? Jaahiligu waxay samayn jireen, qardhaasahay moodi jireen inay wax taraan. Waa kii Abi Du'ayb gabayga badan kaga hadlayay ee lahaa: waidaa waxaan ku ogaaday haddii geeridu cidyaha ku gashato qardhaasiinayna waxba kuu qabanaynin. Ilmaha qardhaasaha loo xidhay ilmo buka ma ahayn. Ilmaha quruxda badanee isha looga baqayo ayay odhan jireen qardhaasaha loo xidho, si isaga aan loo eegin wuxuu xidhan yahay loo eego oo ishu ay u garab marto. Candii tamaa'im waa ilmo qiimo badan oo dadkoo dhani ay cawriyayaan. Hooyadii inay ilowdo ma ahayn dee ilmaha quruxdaa iyo qaayahaa leh, haddana way halmaamaysaa. Muxwilin waa sanad jiro. Muxwil wuxuu sanad jirka u yidhi, ilmuhu intuu sanad jirka yahay dadkoo dhan baa wada qosla. Ilmuhu hadduu sanad jirba yahay, bal u fiirsada, gaal iyo Islaam, ilmo yar haddaad aragto qof sita, ka faraha kala hadlaya, ka maxaanku idhaahdaa la hadlaya isagoon hadalba u soo celinaynin, ka odhanaya anqaade keen, waa ilmaha yaree sanad jirka, waa la iska wada jecel yahay. Ilmuhu sanad markuu ka hooseeyo dee ama kaadi ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, waxa laga yaabaa inuu ka duwanaado. Sanadka hadduu dhaafana midab wuu midabeeyaayo, sidaad og tahay si kalu noqdaa. Kolkaa markaa sanadka uu yahay waa markuu ugu wacan yahay baa la yidhaha. Fa miliki inanay adoo kale badana, xubla mid uurle oo qad daraqtu aan ku soo guuray, iyo wa murdicin mid nuujinaysa oo fa alhaytuha aan ka mashquuliyey can dii tamaa'ima mid qardhaasa aw saaxiibo muxwilin sanad jira. Kelme gabaygoo dhan ka shaqee, maxaa ismiya, maxaa ficila, maxaa xarafa, daliilkiisana wada raaci. Waradda waxaa ku soo arooray filmaali maahmaha waxaa ku soo aroortay qowluhum hadalkoogii: kullu inaa'in weel kastiba biladii ka fiihi ku dhex jira unbuu yandaxu soo dhididaa. Qofka marka sakaraadku qabto muxuu ku hadlaa qofku? Dee wuxuu ka shaqaynaya. Hadday xisaabiye aad ahaan jirtay ood adduunyada ku mamanayd, markaa unbaad xisaabtii ka sii daynaysaa. Haddii uu ninku heesi jiray, markaa unbuu heesihii ka sii daynayaa. Haddii ninku qaari ahaa qur'aanka akhriyo, markaasuu qur'aankiisii ula kala baxaya. Marka lagu tuujiyo dee wixii kugu jiray unbaa soo bixi. Adigu maro yar haddaad caana dhex gelisoo tuujisa, maxaa ka soo bixi? Caanihii. Haddaad biyo dhex gelisana, maxaa ka soo bixi? Biyihii. Waxay yidhahdeen kullu inaa'in weel kastiba biladii ka fiihi ku dhex jira unbuu yandaxu dhididaa. Waxa loogu maahmaaha maahmaadan, haddaad aragta nin hadal fiican.
Waxaad odhanaysaa waxa gudihiisa ku jira ayaa wanaagsan, waayo dee hadalkanaa soo xadaya, carabkaa xadaya wixii uurka ugu jiray. Haddaad aragto nin hadal xun, waa sidoo kale, carabkaa xadaya wixii uurka ugu jiray. Maahmaahda dhammaanaynu ka wada shaqayno. Qaala Moxamed Maxamuud Alkhaashic: taxayartu fii Hargeysa mundu ataytuha, famaa caalimun ilaa walinnaasi yadlimu. Gabayga waan ka noqday, Hargeysaan ku yar dhaliilay, laakiin waan ka noqdayoo gabay kalaan kaga noqdayoo xagga minaaradaha iyo masaajidda iyo miyaadan ishaba la raacin baan idhi. Kolkaa waxaan aad iyo aad uga murugooday xaqiiqatan, waxaan ka naxay masaajid isradiyaya ayaan arkay. Masjid laylaya sheekh baa ka hadlayo, sheekh kalu yuu ka hadlayaa baan idhi, culimo oo sheekhan iminka hadlaya, makarafoonka ka hadlaya, ummadda la hadlaya, ma culimuu ka hadlaya kale? Haa. Oo culimu wax ka sheegaya? Haa. Wallahi naxdin bay igu noqotay, naxdin iyo lama filaan ayay igu noqotay. Qofka hadlaya waa sheekh, goobtuu ka hadlayaana waa masaajid, ummadduu la hadlayaana waa labeentii ummadda, wuxuu ku hadlayaana waa dhaliil iyo cay uu dad kale u soo jeedinayo. Waxaa ummaddeenna islaamku ina faray in hoos la yskula hadlo, laakiin in kor la yskula hadlo ma aha. Markaasaan waxoogaa runtii murugo badan ayaan aniga naftaydu ay dareentay, murugadaasaan gabaygan ka tiriyey. Taxayartu, waan ku wareeray, fii Hargeysa, magaalada Hargeysa la yidhaah, mundu ataytuhaa, maalintaani mid laga bilaabo. Famaa caalimun, maan arag nin caalimo cilmi sheeganaya, ilaa welinaasi yadlimu, isagoo dalka dadka dulmayuun baad arkaysaa. Aquulu liahli alcilmi wallaahu yashhadu, iyaakum wacirda annaasi cuqbaahu tundamu. War ahlulcilmiyow, iska ilaaliya sharafta ummadda. Ka minaaradda fuushanow, gabaygu meelo badan baan kala sii hadlayey, ama ka minaaradda fuushan aan idhaahda markaa, ama ka ahlulcilmiga aan idhaahdo, laakiin waxa igu kalifay inaan ka hadlaa waxay ahayd nin masjid jooga oo makarafoon haysta oo haddana culimo ka hadlaya. Ummaddu waa makhluuq, khalad way leeyihiin, laakiin si usluub dee loo daweeyo ayaa jira, usluub dadka loola hadlo ayaa jira. Haddii acyaanta ummadda wax laga sheego iyo dadka acyaanta u ah ummaddaa la diidan yahay inay wax noqoto. Gabaygaa aynu ka shaqayno, waxaan u malaynaya waqtigii baa inaga dhacay. Taxayartu fi Hargeysa mundu ataytuha famaa caalimun ila walinaasi yadlimu, halkaa ayaan ku dayn doonaa insha Allah. Hada wasala allahuma wasalama cala nabiyina Maxamed.